Baan hayaa, wax wala kasta waan hayaa, in bartanka ma sheegi kara.
Waaye inaadeer, waaye hooyadaa ma nooshay? Waaye islaanta marka laga tago, gabadhii kuu hooyada ahayd ma nooshay?
Haa, markii raadi badan aan galay way nooshay baa laygu yidhi, haa.
Halkay joogtaa baa lagugu yidhi? Halkay joogtaa baa lagu yidhi hooyadaa? Ii sheeg halkay hooyadaa
Miyii bay degantay baa laygu yidhi, oo meel miyii bay degantay baa laygu yidhi hooyaday.
Okay, adigu imika waxaad ii sheegtay inaad samano tahay. Ma samanaha aad tahay reerkan baad sheeganaysaa, mise hooyadaa iyo reerkaasaa lagu yidhi waa samanaa tahay, mise qoladan maamadan nala soo hadlaysay baa ayaa kuu tiri samanaa tahay? Ii sheeg labadaa bal.
Aniga waa sidii laygu yidhi, aniga waa yaraantay sidii laygu yidhi samanaatore Maxmuud baa tahay barta dee sidii baan ugu abtirsanaya, walaal.
Haa. Halkaad ku dhalatay adigu?
Lay maqlaa.
Halkaad ku dhalatay? Waan ku maqlaynaa, waan ku maqlaynaa. Halkaad ku dhalatay? Si wacan baan ku maqlaa walaala, si wacan, si wacan. Halkaad ku dhalatay adigu? Xagee ku dhalatay? Filsan, halkaad ku dhalatay?
Aniga Hargeysaa ku dhalatay baa laygu yidhi, Hargeysaad ku dhalatay laygu yidhi, Hargeysaad ku dhalatay baa laygu yidhi, walaa.
Okay, intaad barbaartay aduma Hargeysuun baad joogtaad caqliyeysatay?
Haa, Hargeysuma jooga, dhinacna ugamaan bixin walaa Hargeysa.
Nimankan ku guursaday ayaa ku siin jiray? Ilaan saddex nin baa ku guursaday, Ciise Muuse.
Ayagun baa isiin jira.
Saddexda ninba ma waxa ku siiyey qolada ninka Arab baa ku siiyey samane?
Haa.
Saddexda ninba?
Haa.
Haye, okay, markay ku furayaan ma waxay la xidhiidhi jireen ninkaa samane?
Marka la fura jaadka waan shaqaysan jiray anuna waxaan ahay marka horeba in keligaas soo korisay baan ahay, haddaan caafad ka shaqeeyo, haddaan dheer ka shaqeeyo, haddaan arbeega ka shaqeeyo. Markaan idhaaho, markaan isku dhacneen fahmi waayo, lacag baan siiyaa, abay lacag buu jaadkaan u qaadi jiray, saasaa waraaqda layga qaadin jiray.
Okay, waayahay, ninka samanee ku bixin jiray ee ninkan samanee, odaygan samanee ma wici karnaa, ma la hadli karnaa, su-aala ma weydiin karnaa?
Weydiiya, lambarkiisa waa nii soo sheegaya.
Okay, ninka samane haddaanu garaacno ka waran oo aan la hadallo, aan ku nidhaahno niyow dee sheekadan maxaad ku ogtahay, inantan in la dilay war ma ka haysaa, inantan xaggeed ku ogtihiin, haddii inantan aad dhashay maxaa dee ninkan dilaya ee fura ee ciidagale ee maalin walba eryanaya aad uga reebi weyday, haddaanu ku nidhaahno ka waran?
Waa caadi, wax kasta u sheeg.
Arrintan kale miyaan la wadaagnaa?
Okay.
Arrinta kale aad noo sheegtay miyaan la wadaagnaa?
Tee walaa?
Hooyada inayna gabadhan hooyadaa ahayn, arrintan gabadhan inayna hooyadaa ahayn.
Dee haa, weydii.
Okay.
Weydii, haa.
Arrin waa sax. Okay, inantan Filsan lambar waxaad lambarkeeda waxaad u dirtaa odayga, lambarkiisa waxaad u dirtaa WhatsAppka saaxiibada Habi Sheekh Saxaaq, WhatsAppkeeda ku dir, igu dir Habi lambarkeeda igu dir.
Dadkan noo soole maxay sheegayaan?
Yaab.
WhatsAppkeeda.
Waa sheekadaba la socon ba iska waalanay.
Qof waliba fikir buu leeyahay, way waalan reer community, reer community waana waalan, idinku shaashada noo garaaca.
Lama sheekaysto.
WhatsAppka iga soo garaac, soo garaac.
Haye habo, haye hooyo, haye macaan.
Shaashada idinku dabka ii saara reer community, way qarxaysaa kiiskani. Inantan reerkoodii baan wacaynaa, waanu caddaynaynaa waxaan ay sheegayso, odaygaan wareysanaynaa.
Wax kalena weliba waanu ognaanu sheegi doona insha Allah.
Ha, odaygu inantan maadaa dhalay baan leenahay mise maad dhalin? Odayguna runtuu noo sheegi. Marka shaashada idinku si fiican lagu garaaco, kontonkee ku tuura intaa bal koolka lagu
Qaato, waxbaan rabaa inaan kuu sheego, malaa way ku dhaafeen.
Ee.
Waxaa ku jira gabadha Hargeysa dhexdeeda waxaanan ugu warrami karin, kaadhkaygaa lasoo tixraacaya kowdhe.
Dee Hargeysa dhexdeeda iyo Somaliland dhexdeeda
Ah, maya, suga suga, imika saa maahe, waa su-aalo koobane.
Waxbaan u sheegaya, waxbaan yar sheegaya.
Raf baan weydiinaynaa suga Idinkaa degdegina
Dee maya, suga, ha degdegina ee isagaa la hadlaya.
Waxaa la samayn karaa mataqaanaa, garma qaatay iyadoo kaarka iska xidha guri wireless la geyn karaa, moogtay?
Maya, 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 wireless iyo wireless la'aanba haddii Somaliland oo dhan ay dhex joogto waa la helayaa qofkii.
Maya, waxaanay sheegin kiis kale weeye, kanba maaha, anaa ogay, suga.
Hargeysa
Goboladu waa isku mid saxayo, goboladu waa isku mid, ku socda waa.
Waxay dhaheen cidina ka heli mayso, cidina ka dooni mayso kaadhkeeda. Dembigu may dilin. Waxaa wax ma idiin sheegaa?
Maxay samaysay? Ma qof bay gowracday?
Ma dambiila ma dhiig bay gashay? Inantu waxay ii soo duubtay luuqa kiisas badan oo aanan ka hadlin oo aan qarinayaa jira. Marka bal waxay qaranaysaa inantu horta haynoo sheegto.
Okay, lambarkii ma kuu soo dirtay, Habiye?
Aad baan kuu salaamayaa, qalbi.
Way ku maqantaan u malayn. Soo dhowo hana casiise.
Wac adigu WhatsApp ka wac amba WhatsApp lambarka soo qor ku dheh. Anay soo dhawey.
Dhacda, aad baan kuu salaama walaala. Ma inanta inoo weydiiya.
Haatee waxaanay qarinayso odayga waa inay wacnay ku nacno war inantu sidanay leedahay, adigu ma ka war haysaa inantan yaa dhalay? May kamarada way furanaysaa, lambarkii bay diraysaa maybe because waa call bay gashay. Macquul maaha hadda qof intan la eego hooyadii iyo aabihii aan garanayn oo Hargeysa joogo, Somaliland joogo, reer kale iska sheeganaya. Kiiskan waa kiiskii ugu weynaa aan arkabe, waa waalibe. Odaygan waxay naatay odaygan weydiinaynaa. Islaantuna maalintii qof dhalayba uma ekayn horta, Ilaahay bayna dilay. Islaan sidii waxay tamaysay qof dhalay uma ekayn.
Inanta nafsiyan hawl iyada wax ku dhacayna way qaranaysaa, wax ku dhacay qaranaysaa, ha sheegto.
Wax badan bay qaranaysaa.
Haa, may ha sheegto walaalo, lama caawin karo qof wax qaranaya, moogtaa?
Laakiin looma wada sheegin, way soo wada baxaysaa, suga.
Haa, waa qof wax qaranaya, sidee loo caawin karaa walaalo? Wax wuu qaranayaa.
Jin iyo jaan baa dhalay Farxaan oo inaad wallaahi baruda, laakiin gabadhan Islaantu maalintii say noo caayisay ma xasuusataa?
Qarsataa way ku qarsadaan wallahi.
Haa.
Ma dirtay lambarkii Filsanay?
Haa, waan.
Maanta jirribeen.
Odayga haddaba garaac, odayga magacii, magaca odayga ii sheeg, Filsanay.
Ismaaciil.
Adigana magacaaga Filsan baa la yidhaha, soo maa? Filsan Ismaaciil.
Ismaaciil, Ismaaciil.
Adigana Filsan baa lagu yidhahdaa, maaha?
Ismaaciil.
Ah, Mrs.
Ismaaciil.
Wac odayga, waan kuu soo dhigay.
Mise odayga ma lambarkiisa waa?
Haye, waa soo qorayso.
Wareedhe, horta bal Filsan su-aal ma weydiin karaa?
Ha, weydii.
Filsane, may maqashaa walaalo?
Haa, ku maqleen.
Inaad erqaale waxaad ii soo duubtay cod aad dhahayso luuqa TikTokta inaad wax badan baan qarinayaa oo aanan sheegin. Marka wax badan aad qarinayso noo sheeg inaadeer qurxe, si laguu caawiyo. Inaadeer, haddii aad wax qarsato, inaad dee qof wax qarsanaya sidee baa loo caawin karaa, laysu garab taagi karaa si aad ummadda hiil uga hesho?
Ilaawina Ilaawina.
Bal waxaad qarinayso noo sheeg inaadeer.
Haa, sheeg walaal.
Waa sax horta walaa, waxyaabo badan waa sax, waa si wanaagsan. Mise walaa waa nii sheegay, waxaan ku dhaha halkan kama warrami karayo, anoo meel ay geeyaan horta caadi niigu wala warrami lahaa. Mid kalena way jirtaa, ilmahayga yaree dambe ina dhiigga laga qaadana waan jecelahay. Ninka marna wuu igu dafiraya, mar wuu igu cadaadinaya, taasina way jirtaa walaa, ana dhiiggayna laga qaadaan jecelahay.
Haye, oo ninku siduu kuga cadaadinaya ilmaha muna kaa dhalin oo lagu siinayo idan guri wada deganayn?
Malay.
Waan ku maqlaynaa. Ninka maydaan guri wada deganayn oo aan ilmaha ninka maan lagu siinayo idan guri ku wada noolayn, siduu kuga cadaadin karaa? Bal ii sheeg.
Ninka mismay guursan ba inanta malaha.
Ninka maydaan isguursanoo la iskiin siin, maxaa khaldan? Ilmuhu miyuu ka horreeyey intii aan lagu eeg inaad ii kaadi, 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 war baa soo baxay in adeeray.
Waa
Sug, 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 war suga, suga, muudi gala, war baaba soo qarxay. Idhegeyso, ninkan markaa isguursateen ma ilmuhu madoo uur laba
Filsanay, dhiiqayso, iska sheeg wax walba. Aa, gacan baa ku dhacday, ku soco.
Eeg, aan isfahanay in adeer macan, ninka ma isagoo uur laba, madoo uur lebaa lagu siiyo meherku kugu dhacay? Xaqiiqda ii sheeg in adeer. May maqashaa? Ah, sheekadu sheekadu waa sidaa.
Aa haa dee Anagaa og, haa.
Ah. Ah.
Hadaayo way ooyeysaa.
Garmaqaato, may maqashaa?
Habiye.
Waan ku maqlayaa, haa.
Lambarkaad iisoo dirteen waa lambarkii maamada dee maalinta hore wacaaya, maxaa qaldan?
Bay bay bay, uma soo dirin.
Lambarkii odayga soo dir.
Habiye.
Walaal macaan.
Dib ugu raac habiye, dib u raac adiga kaad iisoo dirtay.
Maya, ani kaasun bay ii dhiibtay iminka.
Kaasi dee waa kii aan garaacay dee, wuu ku jiraaba, wuu igu jiraaba, anoo gelin buu soo baxayba. Waa lambarkii hooyadeed.
Ma inanta ku socday.
Waan kuu soo diray walaa, maalintii horena waa in
Laba lambar bay kuu soo dirtay maalintii hore dee, maxaa qaldan?
qoraysaa
Ku soco, ku soco inanta sheekadeeda.
Maya, waxa u dambeeya unu sheeg, lambarka u dambeeya usoo yeeri.
Taada reerka wicin horta inaad si wacan u warayso. Cawdu billaahi min ashaytaan rajiim.
Idinkii baan muud galayno saas ku dhex yaacaya, maxaan waraystaa?
Waa qolama.
Ma aamusasaanbe.
Mase muud gala dumarkanow, maxaa idinka qaldan?
Muud gala, dhegeysa inaadeen macaan. Dadkiina soo qoraya waa sidan iyo waa sidan iyo way baqaysaa iyo gabadhan qof may dilin, Hargeysay joogtaa, waa gabadh reer Somaliland, waa gabadh Isaaqa. Ninka ciidagalaa haysta xitaa lambarkiisa anuu halkan ka wacaya, isagan xidhaya anuu hadda idinkoo halkan jooga, idinkoo halkan ka maqlayaan isaga handaraabaya saaka. Siduu ugu hanjabi karaa xitaa haddii uu xumeeyey? Inaadan in yar mudigal, haddii uu xumeeyey xitaa oo uu dhibaateeyey, siduu Hargeysa ugu dhex hanjabi karaa, ugu dhex dili karaa? Idabdarrada intaa leeg isagu waxuu ka keenay. Wallaahi saldhiggan wacayaa Somaliland ee Hargeysa, saldhigga dhexaana idinka maqashiinaya saaka. Ilaahu kasi lagu rid. Saldhigga dhexe ee Hargeysa baan wacayaa, taliyaha laftirkiisaan wacaynaa iyo waxa saldhigga jooga.
Uma dhacdid buu yidhi inaad sheegto sheekada, saasuu ku yidhi.
Inanta sida loo dulmaya maxay Ha.
Ha sheegin buu ku yidhi, ha sheegin.
Sheekadan siduu Siduu u caburi karaa? Inadeer, may maqlaysaa aniga? May maqashaa? Ka soo bax muudka. Inaad Qof Ilaahay abuurta lama dulmiyi karo.
Haa, waan ku maqlaya.
Afkaaga ka hadal. Anaa ninkana wacaya, anaa la hadlaya, anaa saldhigana wacaya adoo halkaa saaran. Dhegeyso, saldhigga niyo Hargeysa wacaya.
Saldhigga waan tegay habeenkii dhow.
Wallaahi bilaahi watallaahi anaa wacayaba anaa odhanaya dulmiga inanta lagu haya muxuu yahay ay TikToka ka barooranayso?
Saldhigga habeenkii dhow
Sabab baad ninkan uga ammaan la'day isagoo ku faraxumeeyey? Why dulmiga intan la eegay inanta loo geysanayo Somaliland ee Hargeysa joogta maxay tahay iyo ceebtani? Dhegeyso, xabad intaa leega ha qarinin, xabad biitaayo ha qarinin adeer. Afka furo, sheeg waxa laala waxaa jira, ninkan wuxuu kugu haysto, reerkiina waxay kugu haystaan, ninkan ilmaha siduu kaaga dhalay, halkay ka timid hawshani, in lagu siiyey, inaan lagu siino, sheekada markuu ilmaha kaa dhalay uu diiday oo ku dafiray. Sheeg, hadal, furo afka niyo. Maxaad u xishoonaysaa, ad u baqaysaa?
Ma keera horeeya balmudkeena reeno golantahay.
Ma kelmad baad sheegi?
Kamid ku odhanaya.
Haa.
Eeg, horta niyo kur waayeel waa wada indhaa la yidhi, ma fahanta habar wadaag.
Haa, haye.
Laakiin bahasha niyo wax la dhidar xabaala quraa qurun buu dhacay bahasha inaan hoos uga soo dhacdhicin. Waa inaan Mee ninka hala xidho.
Inaan ninkan wacnaynu ku nidhaahno inanta maxaad ka rabtaa? Soo maaha Ninkan eryanaya.
Anigu eeg, ninka xidhitaankiisii waxaa ma diidani, laakiin waa cawro kamarada u furan. Dee ilaa gacanta iyo eeg kusii talax tagga ka daaga habar wadaag bilaa caleyk.
Garmaqaata may maqlaysaa habar yar?
Ma waa sax, laakiin ninkan dulmiyey inanta in la
Ha kusii talax tagin sheekadaas.
May maqlay habar yar garmaqaato?
Haa. Haa.
Habar dee gabadha haddaad rabto in kaw lagaga siiyana wax walba caloosheeda waxa ku jira dhan ka soo saar.
Maxaa koo looga siinaya? Oo maxaa lagu haystaa?
Waa la dilayaa habar yar.
Maxaa lagu haystaa?
Wallaahi bilaahi halis bay gabadhani ku jirtaa dee adigu haddaanad war ka hayn.
Yaa dilaya? Yaa dilaya markaa? Yaa dilaya markaa? Yaa dilaya?
Maalin habeenkii gurigeeda 20 qof 30 xataa guriga waanu ka saarno, guri kale aanu geynay habeenkii.
Oo maxaa laga soo doonaya guriga?
Habar gabadha gabadha
Dee miyaan Somaliland dowlad ka jirin markaa? Miyaan wadankii joogin?
Somalilandna waxba kama jirto Somalilandna. Dhegeyso, gabadha haddaad rabto inaad waraysato iyo wax walba oo caloosheeda ku jira ay sheegto, horta gabadha xaafadda arabka ka rarday oo ka kaxee. Haddii kale dee aad rabto in la bireeyana dee waxaad tirahdaa waxaa doonto sheegdhe.
Wariyaa Ilaahay yaqaan, oo gabadha maxaa lagu dilaya lagu haystaa markaa?
Hadha habar wallaahi habar.
Hadda Hadda ninkaasunba u hanjaba ninka. Ku soco abti, ku soco.
May bal eeg, may waraysiga uma diidani.
Dadkaa ka daran waxaan kurti hadda TikTokka daawanaya ee arabka.
Inaad bal hodanay bal hodanay hal eri baa odhanaya kaadi hodanay bal kaadi. War maya, ninka xidhitaankiisa iyo waxaas waa caadi, waa laga shaqayn karaa. Ninka inanta wada in laga mariyo waa sharci, waana qasab dee ninka inanta wada laga mariyo, ma fahanta? Ciddu doona ha ahaado, laakiin hadda waxaan ka hadlayaa meesha inanta kamarada oo furan sheekadan kale ee waad isfahmaynaa, ha kusii talax tegin.
Ha. Okay.
Ha kusii talax tag waa cawro, ma fahanta?
Waa taa waa sax, waa sax.
Waxaan waa cawro, waa inan, waa hooyo.
Sax Abti, sax.
Markaa sheekada korkaxaadiya dee wixii caawin qof inanta la caawiyo.
Waa sax. Waa sax, waa sax.
50 Cent soo qabo garmaqaata, 50 Cent. 50 Cent soo qabo.
Intaas baan kuu sheegaya habar wadaagaya, hawshaada kale iska wado.
Waa sax, hay walaal, hay. Okay walaalo, dhegeyso, 50 Cent soo qabta dee, xil baa haysaa idinkube mise sodiga xilka haya soo qaba dee.
Cent ma arkay, isug bal anagana ku jira gastiga.
Allahaba kuma jirtid, gestiga soo galdee.
Horyaay. Horyaay, horta waan ku caawinaynaa walaalo, caaw. Maanuun baa soo qaban kara miya 50? Okay, ii kaadiya.
Haa, wuxuu ku jiraa.
50 oo gastiga soo gala abti si aan kuu arko, maba arkaye. Abti kuma arkayo.
Oo abti maxaad u dejiseen? Yaa dejiyey?
Farxan ma isagaa iska degay. Farxan isagaan topigaa doonaynu ka hadlay. I dhegeyso walaalo macaan, waan ku caawinaynaa. Waxaad cunto siisato iyo wax aad wax ku qabsato iyo wax hadaad guri aad kira haysan, ummadaasaan ka qaadana hoosta joogta, Isaaq iyo cid walba leh. Inantayadii baa too dhibaataysan, laakiin inadeeray dhibaatada reerkiinii ninkan ay kaaga qaban laayihiin. Imanka aniga laba kelmadoodu waaweyn baad ii sheegtay. Waxaad igu tiri reerku imay dhalin, kow. Laba, waxaad igu tiri ninkii baa eryanayay oo xumeeyey. Ninku markuu ku xumeeyey ma lagu siiyey? Reerku ma kuu meheriyeen oo dib ma iska guursateen?
May.
Ya.
May.
Haa, waxba ma jiraanba sidii baa waaye sababtan uu kuu eryanaya haddii una ku guursanba oo aydan waxbaba tahay marka horena xaaladeedna dhex martay, muxuu kaa daba ordayaa? Waaye sabab ii sheeg, ileen xaalad baa idin dhex martay laba qof.
Wallaahi ma garanaya Inanta erbigu leeyahay.
Gacan iska muxuu ku leeyahay?
May maqlaysaa? Inanta erbuu leeyaanay i sheeganin, reerkayga lama wadaagi kartin, waxaasuu igu eryanaya.
Haa. Waxba yay sheegana, inantaadeer maa iska haysatay halkaa ka baxday? Sheegadiisa maxaa kaa gala adiga?
Dee maaniga markii hore baanaa korsaday. Iminka bishii 10aad bay gashay, anaa intaaba iska korsanayay, caanoomaan weydiinin. Wadada intaan u fadhiistaan daadaasadeed caano walaahi dadka ugu beriyey oo bartaa waxaan kuriyay laygu siinay. Ninkaan wuxuu arkay inaanan cid lahayn oo ciirsi lahayn, inuu madaxa igaga taagnaado ayuu doonaya. Walaal, ninkani wuxuu doonaya inuu iska kayhaystuu rabaa walaal maskaxda.
Horta aamu inaadeer horta horta Aamu, horta aamu, horta ha ooyin inaadeer macan, ha ooyin. Kamaradana soo hor fadhiiso, dhegeyso inaadeer qalbi, soo fadhiista kamarada horta, hana ooyin. Oohintu waxba ma qabato, xun bay kaa xumaynaysaa. Waxba ha ooyin, maskaxdaadunbaa damage sii gaadhaya, moraalkunbaa kaasi dhimanaya. Aamus horta walaa, dadkana ha ku oohin hoosta jooga, annakana ha nagu oohin inteeda meesha kula saaran. Haddaad caawimo u baahanta inaad waa lagu caawinaya, annagaa ku caawinayna, don't worry. Laakiin hal mid baan inaadeer ku weydiinaya, inaadeer macadhada iyo ciilkii reerkiina waxba kuu qaban waaya baa kelmadan kaa keenay imay dhalin, mise waa wax wax ka jiraan?
Maya walaal, waxbaa ka jira walaal, waxbaa ka jira walaal. Karmaqaato inaadan ifaan, waxbaa ka jira inaadan bartana horta kareerkayga ma soo bandhigi karayo. Meerkaad yeelikaysaa baa sheegaya, baashiiba way ogta, wax wala kasta waanu sheegay walaal.
Waay.
Halkaad jeceshaa lagu geynaya, halkaad jeceshaan ku geynaa, noo sheeg.
Anigu halkaasaa jecelay ma odhanayo, bartan waa dadweyne la iswala daawanaya, mise barti alaa la igu talisaa?
Weliba waxyaabo ka waaweyn bay haysay sheegaysaa insha Allah.
Waaye caruurtaadan kale waa ku salaamaya inaadeer xariiro.
Dee walaal Garmaqaato.
Caruurtaadan kale aad haysato iyagu waa carruur caadiya somaa? Abayaashoodii waxoodu waa okay, dhib kuguma hayaan?
Haa.
Ninkaa Ciise Muse, ninka Arab waxoodu waa okay?
Haa.
Biil ma ku siiyaa ninka Arab? Biil ma ku siiyaa ninka Arab? Ka Ciise Muse isagaa wixiisa haystay. Waxba kuma
Maayi imika way xanuunsanaysaa, xalinta Talyaaniga inan baa ii geysay, waxba layguma basteeda way xanuunsan xumadaygaas.
Okay, hadda waqti xaadirkan aan joogno inaadeer annaga qolkaad noogu timiday, kiiskaagina waxaad leedahay kiiskayga ilaa meel la geeyo lama furfuri karo. Halkaadna odhan lahayd aniga iyo tiimkayga maxkamadda hoosta joogay na geeya, kadibna kiiskayga gala, halkaad odhan lahayd? Bal meel sheeg halkaan ku geynaa adiga iyo labadaada hablood si aad noogu waranto, kadib aad cadaaladu hesho. Ii sheeg.
Luuqa ban iiga soo sheeg, bahashi ma usoo sheegaa?
Maya, halkan nooga sheeg meeshaad rabtay inaan ku geyno, meesha wax walba
Teeda meeshay rabto way uga horeynayaan oo istabaha istaagayaan.
No, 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 no. Dhegeysta, dhegeysta, dhegeysta niyo. Wax walba haddii luuqa la yidhaha kiis kiis noqonaya.
Alla maalintaad baxaysa kuma ogee, ku soco.
Wax walba haddii la yidhaahdo, wax walba haddii la yidhaahdo wax noqonaya luuqa ma soconayo kiisku dee. Ma Burcoo dhan iyo Hargeysa Somalilandna kaa saarna miyaad rabtaa mise Somaliland dhexdeedaan ku geynaa?
Geeya walaal Jigjiga.
Jigjiga Etoobiya?
Haa.
Okay, idhegeyso, annagaa og meeshaan ku geynino. Horta bareefad ahaan baan ku geynina, halka adoo codsato kuma geynino, ma fahantay? Meel safe oo lagu wareysan karo oo aad hadli karto oo aad afka furan karto baan horta ku geynina. Waa kow. Hal mid noo ogolow laakiin saaka inaan ninkiina wacno, odaygan ku aabbahaa sheeganaya inaan labadaba inaan wacay ogolow.
Haye waaye, si wanaagsan.
Labadaa ma noo ogosho inaan saaka wacno?
Dee haaba way ku tidhi.
Haa, labaraantiidina waad haysaa.
Waaye maya, ninka iyo aabbaha maxaad ugu diri weyday? Lambarka aabbahaana u dir, lambarka Ismaaciil inantan u dir.
Waan diray.
Dee lambarkii islaantaad dirtay, lambarka islaanta lama baahna.
May saaka waan dirin lambarka.
Way saxan tahay, ku soco, laba lambar ii soo dirtay, ku soco.
Okay, good. Waaye lambarkii ninkana dir, kan ciida galayare Hargeysa jooga, Hargeysa ku wereeriyana lambarkiisa ii dir.
Waan diray.
Wuu joogaa, hoos buu fadhiyaabay ti, wuu daawadaa.
Okay. Ka ciida galayare garaaca haddaba, anaaba xidhaye. Halkuu ka shaqeeya? Halkuu ka shaqeeya? Magaaladu ka shaqeeya, soo maha?
Xambaarudo soo qabo, ka cida soo qabso. Suldaan Halaag noogu sheergaraa cida kaloo madaxda.
Tankii walaalo, tankii ma magaaladu ka shaqeeyaa ninka ciida gale? Ii sheeg, halkuu joogaa? Halow, may maqashaa? Dee cadaaladnimo Somaliland kama jirto haddii hableheyna saa u ooyaan saaqow ay hableheyna ka dhex barooranayaan Hargeysa oo la dulmiyayo.
Wax marka igu tiraa garqaato la kuwacaya.
Oo gowdaa ka dhiibay oo yidhi maxaa ku geeyey qolkaas?
Oo hableheenii dee Hargeysa, hableheyna inagoo isaaqo inaga isdulmiyayno. Oo hableheyna
Uu ku yidhi haddaad tegaysa tag, laakiin ha ii sheegin buu weliba ku yidhi.
Eeg eeg, in hableheenii dulmino oo hableheenii Hargeysa lagu dhex dulmiyo, la faraxumeeyo, haddana la dulmiyo.
La faraxumeeyo in haddana weliba hadhowto wixii la doono lagu sameeyo.
War saas inaga ceeb nagu taniyo, inaga ceeb nagu tagtay runta haddii la sheego dowlad
In la dulmiyo.
Garmaqaato.
ahaana ceeb hee walaal.
May maqashaa inaad
Haa.
50 cent dee soo qabo, bareef buu ku jira, adaa soo qaban kartid.
Ma arka dee walaal, 50 centiga ay sheegaysaan weer 50 cent.
Wuu iska soo bedelay magaca Caraweelo kusoo qorta, Caraweelo 50 oo ku qoran.
Haa, okay.
Carwaala ugu qoran, Carwaale 50 ugu qoran.
Haa, de madma raro noo sheegtaa.
السلام عليكم.
Wacalaykum salaam, soo dhawaabtay.
Setiyo habriga.
Soo dhawaabtay, soo dhawaab.
Carwaala kusoo qoran.
Abti intaada inankan wicin, inantana ma idiin sheegtay goormuu gabadhan soomaa gabadh qolka manaan noogu timiday
Soo dhawaab.
Garmaqaato aan ka dhex
hosbitaalka markay
Haa.
galo walaalo, Qof caytamayaan silaa commentiga ka xidh, ma ogtahay?
joogtay?
Deetan commentiga wada xidhay walaal, furaad walaaliya qof baa caytamaya.
Baga baga adu xidhay daa Shaashada ha garaaceen.
Waa xidhnaaday, inaga daa shaashada noo garaacaan, waxna xaasidiinteena daawanaya.
Shaashada 200 gaadhsiiya.
700 oo qof jooga, 700 oo qof inuu joogaa, shaashada 100 noo gaarsiiya.
Midda kale inanta cayda ka daaya, qaar baa caayaya, ma ogtahay walaal?
Kalaara maxaan ku falaynaa?
Cay bay caayayaan gabadha, cayda ka daaya please.
Ha caytamaan, iska daa, ku socda, ku socda.
Waxaase dhib male, iska daa, commentiga looma joojiyeen.
Inanta Abti, inantan bal qolka manaal inanta noogu timiday ee markii uu mushay dhakhtarka laga soo saaray, soo inantan maaha ee Arab?
Looma joojiyo, ku socda, ku socda. Ha.
Marka gormuu ilmuhu garac noqdayna marka uu mushay qolka manaal baa lagu caawiyey be.
Weydii.
Horiya ka soo bax muudka.
Haye.
Hadda kahor soo qolka manaal noogumada imaan markaad hosbitaal ku jirtay?
Haa.
Marka goormuu ilmuhu garac noqdayna? Soo tii hosbitaalka xitaa warqadaha dhakhtarka inanka ku weydiinaya baan ahay marka maalinkaas noomad sheegay xitaa ilmaha magaca aabihii buu watay.
Haa.
Goormuu ilmuhu garac noqda?
Haddaan su-aal ku weydiiye abti, maalintaa ma la hadashay ninka idinku?
Dee masheekadaas maba
Ninka ilmaha
Maayo walaale.
jirinba Maalinkaa ninka waa lala hadlay, dhakhtarka magaceeda waad ku qornaa, inan kalea kula jirtay, way umushay.
Maayo. Dee suga horta, qolka ammaan horti layga soo tuuray, layguma caawin horta.
Waan ku maqlaynaa, waan ku maqlaynaa. Hadal walaala, hadal, hadal. Khadka kaa yar gogoyoo lagu maqlaa. Hadal, hadal, huriyaay filsanay. Hadal, waa lagu maqlaa. Mar unbaad aamusaysaa adigoo lagu maqlayo.
Ku soco.
Adigu hadal, adigu adaa lagu sugayaa inuu su-aashu weydiiyo uga jawaab. Muud ka soo bax, muud ka soo bax. Hadal.
Waa ta layga soo tuuray, layguma caawin.
Adiga kula
Waxaan moodaya ninku ma lay maqlayaa?
Si wacan.
Ma lay maqlayaa horta?
Si wacan in adeer, si wacan.
Waa maalinta caadi layma waraysan. Qolka ammaan waan fuula, waa ti layga soo tuura, waxba layguma caawin. Deetana layma waraysan dhakhtarka. Dee ilmaha marka lagu umulo dhakhtarka waa loo baadhaa marka horeba buugga. Markaa caadina imaynan waraysan, aabana layma qaraacin, cidna layma qaraacin.
Haye.
Hooyadaabaa la garaacay oo lala hadla, sax?
Aniguba hooyada waa la hadlo, way cayday islaanta.
Hooyada sadiga arkay waxay waxay
Maya, waabay ka jawaabtay su-aasha, waabay ka jawaabtayba sooma.
Maalintaana way hooyada way caytantay.
May, su-aasha ma weydiina, ka jawaabtay kaadi.
May maqle 50 cent Annagaba maalin dhaweyd baa noo timi, aynu wareysanay, moogtahay? 50 cent aan ku nidhi nagu soo noqo. Marka habar maalinta dhaweyd ba may sheegin luuqay, anigana cod iga soo dubtay walba waxaan qarinaya inantana hablahanoo dee ay u gashayna hodaniish iyona way u soo warantay. Hadduunbay sheekada sheegtay, waan qarinayay bay tiri, waan cabsanaya, waan baqayaa, ma garat.
Dabka saara shaashada 100 ilaa ku turtaan idima furayo qofna komitigaa furin.
Marka saasaan u qarinayay bay tiri, kolley hadda nagu tiri. Dee marka waynu waynu baaraynaa, weli maynaan baarinba.
Okay. Inantan abti way noo timid hadda ka hor. Islaantaa maamaday sheegaysa waan wacnay, islaantaa maamada way nacaydayba, waxay doonta nagu tiri.
Annaga way nacayday maalinka.
Wixii afkeeda kasoo baxay nagu tiri. Inantan imanka laba wax bay noo sheegtay, idinka inay horeyda ku sheegtay war uma hayo qolkiina. Waxay nagu tiri ilmahana sidaasuu ahaa aad maqlaysi, anigana reerkan ima way dhalin, labadaaba way nagu tiri. Meel aan qaadna waan garan weyn.
May, annaga way noo abtirsatay. Way noo abtirsatay weliba inantaan.
Reerku way korsadeen bay nagu tiri, annaga way noo abtirsanaysaa, laakiin reerku way korsadeen bay taagantay.
May, gabadhan TikTokana way joogi jirtay. Dadka dumarka mayga qaatana way ku jiri jirtay, anaa mid kale idiin sheegaye.
Meega qaataa.
Aniga maanaa ku jiri jiray?
Ahaa, Iyada laftirkeeda.
Ilaahay ka boqoda waxa kuu soo
Dee maya, way iska caadi
Ya.
Inaad Maay, maan qaadi jirin, wallaahi bilaahi tallaahi, been bay taa ka jirtay, maanaa TikTok ku jiri jiray.
maygu elan dadkoo dhan baaba mayga qaatay. Maya, maya, waxaasi kiis noqon mayse.
Hahe. U kaadi habi. Adigu ma ogid waxa jire.
Bameekarad bahay.
Waxaa soo baxay abtiyo, haa, waxaa soo baxay nambarkeedii baa la keenay iyo habla ay nambarkeedii baa la keenay.
Bameekarad bay ahayd.
$500na way siiyeen arabka maalinka.
Way noo sheegeen, halkan ay ugu yimaadeen nimadii Arab.
Marka Haa, oka markaa.
Iyada laftirkeedu way sheegtay in 500 la siiyey. May qarin.
Marka hadda waxaa tiri layma caawin bay haddana tiri markii hore.
Maynini in la caawiyey way ogashay inantan imanka waxay
Waa laga raacay, waxay tii qolka Manaal habla iga soo raacay ayaa 500 siiyey.
Habar yar.
Ha hawa.
Waxay tiri qolka Manaal waa laygala degay, annaga sida noo sheegtay habla arabaa $500 siiyey qolka Manaal. Macnaha laguma caawin, laakiin hablihii la degay inay 500 siiyeen way noo sheegtay habar yar.
Haa, saasay nagu tiri.
Gabadhanna habar way dhibaataysan tahay. TikTokna annagaa 6 sano joognay, meelay meeg ku qaadanayso, meelay cid ku eryanayso maanaan arag. Habar yarto, dadka in la hafro waa ceeb, laakiin qofka biniaadanka markuu dhibaataysan yahay in la caawiyo, caawin xataa kaliya maaha, in wax dhibaatada haysata qofka hoos loo eego oo lasoo baadho oo waxan inay run tahay iyo inay been tahay lasoo kala hubiyaa qurux badan. Ee qofkii haddii intuu qof intuu soo qabsado lawyer iska noqdo yidhaahdo qofkani sidan u ahaan jiray, qofkani waxaan u ahaan jiray, waa waxa qolaalka aad joogtaan dulmiyada ka socday ka mid yihiin. Marka habar bacaan ka daa.
Maya, islaantiina oo waca, waxaa iska daayo.
Islaanta uma baahnin caawa, islaanta wayna caayaysaa.
Maya, odaygii baan sheegaya, odaygii islaanta ma
Islaanta muhiimba maba ahaba. Odaygana muhiimba ma ahaba.
Habar weer
Abti, abti u dhiiba, abti u dhiiba.
Inanka Inanka waca, inanka waca, inanka ciida
Dadka commentiga u fur.
Shaashadda ima garaacayaan dadkan iniyow, dadkan i daawada waa
kale waca.
Maya, caadi qolka dumaya u fur commentiga dadka u fur.
dad fakina, shaashadda ku garaaci maayaan. War caawo dhan.
Maya, iminkii bay ugu dhadhowdahay oo kontonkani marayaana dee ha garaacaan. Hadda ugu dhadhowdahay.
Shaashadda si fiican u garaaca, markaasaan idiin furaya komitiga ilaa 100 ku tuurtaa. War dadkan waa ma furo.
Anna horta maanta ninka Ciidagale magaciidi, ninka maxaa ninka ku nidhahnaa anagu? Maxaad nimanka u garaacaysa?
Ninka ciidagala adaaba la hadlaya Farxaanow.
Hadegin, hadegin inaad dee Farxaano, maxaa kugu dhacay?
Ninka ciida annagu ciidagala kala garan mayne, Farxaanow.
Dee magaciidi ninka maxaanu ku nidhahnaa?
Shaashadda komitiga waa idiin furay walaal gaarsiiya idinkuna.
Farxaan boy nala mid Farxaan boy nala mid yeelkadiise. Waynu ninka waynu xidha ciidagale len ciidagal oo dhan ismaha waa nine, waa hal shakhsiya, ciidagal oo dhan dembi ma geline. Ninku waa nin isaaqe, waa nin isaaqe.
Mrs Qalbi ma ii soo celisaan? Mrs Qalbi ayuu wacnay.
Markaa maxaan
Ninka waynu xidhaynaa.
Yaa haa, mise qalbi soo
Inanta dadka ugu keenay oo weeriyanaya oo baacsanaya wuu tegey.
Ciidagaliyuu ka yihi, ciidagaliyuu ka yihi ninku.
Maalintii dhaweeda noo timi, waxay ti wii ima wii dilo, gowdaasuu iga saaro, qolkuu daawadaa bay ti, qol kastaan tago uu daawadaa, meel walba nabar buu kaga yaala.
Inaar mee waa caadiye, ila ninka ma odhan kara maxaad inanta isaga kala ridee, laakiin inanta dhibaato
Kale dee ma odhanayno inanta. Waxaa kuri maalin dhaweyd ay noo timi qolka, ila inantu ilmaha beri hore dhashay hadda maaha.
Mise qalbi soo qabsayaa.
Wuu dilo, sidaa TikTok uga hadashaa buu ku dilay oo u dilay.
Wale.
Intuu gurigii ugu tag gowda ka saaro, meel walba dhig buu kaga keena.
Markaa waa ciidagelihee.
Dee iyadaynu weydiinan.
Weydii. Weydii.
Ninku ciidageliyuu ka yinaader.
Daylu ka yahay walaa. Ree Cabdi buu kasii.
Waa bahadayladee.
Ree Cabdi.
Ree Cabdalle.
Reer Cabdi.
Ree Cabdale, ree Cabdale aan jeedaa, ree Cabdale. Kan ii dhibta.
Ree Cabdalle miya?
Haa, ree Cabdale, haa.
Ree Cabdi maba jiraan be.
Ree Cabdale, mayaana xamaamee ree Cabdale.
Okay, UK reer Cabdalle. Reer Cabdalle.
Walaa walaa inta.
Waynayo.
Ninku waa inayo in adeer.
Yaa.
Ninku waa inayo.
Cabdicasiis Maxmed baa la idhaa. Reeshiinaa laguma naanaystooda reeshiinu bara.
Okay, maalintii hore waxaad ii sheegtay ninku inuu laba lambar sito, labadii lambarba ma dirta sida labada lambarba loo waco.
Maay, hal lambar baan ka aqaanaa anigu, hal lambar baan ka aqaanaa, lambarkii waan igi diray, iminkana waan igu soo celin karaa.
Lambarkaas Mis qalbiga soo qabso ninkaas, bal hadduu lambarkiisa xidha ka waran. Ninkan TikTok ku daawadaa Farxaanow, mar allaale marka la yiraa waca lambarku xidhanaya, wuu loo garaynaya. Dhibaatada jirta, Farxaan miyaa la tuuray ninka Farxaan? Ninka Farxaan hala hadlay, soo celiya, war kaa la hadal.
Tuurin walaal.
Yaa dejiyey?
Ninka la hadal dee.
Yaa dejiyey bisinkee?
Misqalbi buu qad ka xun yahay niyo qoftii wax wicelay.
Qadka nagama xumoon la dedejinayo dee, maxaa qaldan?
Bisinka.
Ikaadi.
Ka qaad.
Wallahi meeqa
Ciidagalaha baa soo qabsatay.
Xilka ka qaad.
Maanta dhan waa lay tuurayaa un.
Xilka ka qaad.
See lagu tuurayaa dee?
Garmaqaata, waan ku salaamay walaalo, dhammaantiin waan salaamay.
Wallahi waa sawray xataa Mutreetraa ku tuuray leeyahay mar walba.
Reer Cabdalla ma jiraan gabadha waxa ku tiraa reerka sheeg.
Khatray walaal, waan salaamay. Anaa arkayay qofka tuuray.
Maya, isagii baaba la wacayaa, suga.
Isagiiba ciidagala ma tahay?
Reer Cabdalla ma jiraan walaalo, ciidagala reer Cabdalle ma jiraan.
Dee bal waayee, sug adigu.
Horta ciidagala ma tahay adigu?
Dee naga daa, nagu soo qabqaban dadkii ninka waco.
Habar Yoonis baa ilaahay dadkaad badiyey. Bahalkii baad inoo weydiinay Farxaan Baaruudow soo qabsay dada dhagaha laga jirnay.
Nagu soo qabano.
Farxaan inoo soo celiya.
Haa, soo qaban qofka.
Bal Farxaan Baaruudow waa tare Cabdallaad madaxa noo gelisay.
Way- Uu yahay iyo yuusan ahaynba waxaa laga cadaynayaa isaga weydiinaynaa isaga waxaa yaa tahay.
Isaga ma wacdaan?
Santi baa la hadlaya.
Maxaa dhacay?
Isaga inoo weydii.
Maad aamustaan walaal, maad aamustaan walaal. Ninka waa la wacayaa, inan tahay wacayse, ma aamustaan walaalo. Inantu lambarka weyna siisay already.
Wicitaanka waxaa ka horeeya ani lambarkaas ma hayo, ii soo diro lambarkaas ma hayo.
Walaa anigu gaashaamaan ka imi arrimahan dhegeyso horta nabadoonada. Anigu gaashaamaan ka imi reer Hargeysada ma kala aqaano dee yaan la iswanjalin. Midda kale reer Cabdane
Waan isla baanaynaa, joog joog abti.
De markii ugu horreysaan sheego waxaan idhi ninkani waa reer Hawdo, waa anoo kale oo Cali iyo bahalka toona yaqaane Saudiga adigu dalaqa yidhi maaha.
midda kale reer Cabdane ya anigu
Ila baasha galbeed ba hadday gasho anigu waxaan idhahdaa kuma jirno ma naqaan.
mami anigu kuma jiro kuma jiro. Anna kuma jira in adeer kuma jiro.
Waayahay, muudii gal haddaba. Lambarkii inanta na lambarkii ninkaaga ma dirtay horiya?
Ma hayo, ani ma hayo, ma hayo.
Na way kuu soo dirtay. Waxa u dirtay gabadhantee, waxaad u dirtaa dee gabadhan WhatsAppkaaga haysa ee aad kala hadashay habi yaad wax u diraysay gabadhaa u dir WhatsAppka.
Ayaan soo diraa.
Meeshan baase la iska shifayo laleeyahay habi baa waday, bal ku soco, soo dhigba.
Habi xagee keentay? Sootay halkan loogu soo qabsatay habeenkii hore, maadaa soo qabtay, anaaba soo qabtay. Mana inantii ay habeenkii gabadhan hodaniish inoo soo qabatay mayna ahayn inantan ee kamaradu furnayd ee Arab oo dhan inoo iman jiray.
Haye
Odaniishiyo habi hadday caawiyaan ilaa habla inantu inan isaa qabluna waa habla isaa qahe.
Inantu haddii xitaa ay dulman tahay Qof baa waday, qof baa waday imaka Hargeysay joogtaa, way ooyeysaa, way dulman tahay.
Way caawin karaan, waa tole. Xaaladda dhiiqada badan unaynu ka saarno.
Maxaa buu keenay inadeer? Wayba ooyeysaa, way barooranaysaa. Nin baaba dhibaateeyey in adeerkeenihi ma hablaheena dulmi la dulmay maynu qarinaa marka?
Shaashada boqol kun gaadhsiiya.
Maya, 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 aan iska kaftamaya.
Maynu qarinaa, mayn dejinaa marka?
No, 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 no.
Ma qarinaa dulmiga iyo ceebteena dul saaran?
Anu foostooyinka waan keenaa, anu caan baanay, waa la yaqaan, waxaan ka shaqeeyaaba waa foost.
Maxaa khaldan? Inantan haddii caawimo u baahan tahana waynu caawinaynaa, hadday wax kale u baahan tahana waynu siinaynaa, ninkana bannaan baynu ka marinaynaa.
Tana cilaash baa Way waalad iska odhanaysaa sii shub waa cilaashad walaahi habi.
Maxaa kale jira? Midda kale, idinka dadkiina moderatorka ayaa dadka tuurtuurayo, niyaana xilka idinka qaadan.
Tuurina haa dadkaa tuurina.
Qof ha tuurina niyo. Dadka maxaa u tuuraysaan?
Tuurina.
Ha tuurina.
Habi hadaad aragto wax la tuuray waa habi.
May, may, ma nayaahe.
Xitaa inantii Khatra soo celiya ha hadashay.
No, aniga ma No, no, lama hadlayso, no, inantan ma doonayso qof.
Inantii Khatra soo qabta. Qofku no iyada iyo la horta dhegeysta nin maxkamad baynu haysanaa.
Way la soo heshiisay. No, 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 way la soo heshiisay.
Maya, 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 maya. Iyo la soo heshiisay?
Inaga daa.
Mayadaa isgaranayaanba?
Gabadhani.
Gabadhan Khatra mayadaa garanaysaa?
Maya.
Maxay la soo heshiisaa?
Inantani waxay ku tidhi ma doonaya naaga yacaaya.
Cayba maxaa keenay? Maxay ku caayaysaa inanta Khatri?
Inaga daa meesha wadwaalaysa.
Waa inan sharaf leh.
Inaga daa.
Inaad erto isuga, inaad isuga. Inantani waa inan sharaf leh, ah hadasho. Maxkamad bayn joognaa. Qof kasta haddaan qabsano waa khalad. Qofku aragti buu leeyahay, waa dhihi kartaa qolamaa tahay.
Bay sheegtay inay foosto tahay.
Waan kuu diray, waan kuu diray.
Naa foosta naa foosta maya wallahi inantan ilaah baan ku dhartay hodan hodaniish
Ha dhegeysato
Maanta oo dhan waxay leedahay waa foosta commentiga miyaad eegaysay?
Walaa garmaqaato adaan kula hadlaya ay dhegeyso waa inanta mabaan la hadal manaan caayine.
Maano naga daa daba meel walba waal.
Inaadeer eeg inaadeer.
Odig maanta oo dhan laa waa foosta ee caayi.
Ay dhegeyso garmaqaato walaalo.
Maya, inaadeerkeed baaban isguwaxaynaayo, way sugaysaa, ha dhegeysato wuxuu yidhaahdo.
Adu maxaad ii tuurtay markaanu ilaan inanta lamaan hadale.
Ha tuurina. Hadal inaadeer.
Waa la wacayaa ninka ma ku qanacdaa wuxuu yidhaahdaa
Garmaqaato walaa maya, inanta waxay tiri aan reerkan u saxayay, reerkay sheegatay reer Cabdalla bay tiri. Marka reer Cabdallahaas ma jiraan malaa waanay garanayn anuu inanta xaqa ma sheegay.
Walaal qof murugaysan oo ooyeysa. Haa. Oo qof murugaysan walaal halkaa ku hooya maxay ka garanaysaa? Iyadoo maskaxda isku dhex yaacday, waa hooyo la bahdilay, la caayay, la garaacay, maskaxda laga dilay. Xalay buu dilay in adeerka Khadraay faruuryaha burburan. Xaqii bay idinka rabtaa Ciidagala yarow.
Laakiin
Jooga.
Mrs.
meeshan la isku dubanaya ma Hargeysa sidaa noqotay oo qof
Qalbiyey, WhatsApp ka eeg.
Waa Hargeysa.
lagu garaacaya ma aaminsani anigu.
Waa Hargeysa. Waa Hargeysa.
Haye sukay.
WhatsApp ka eeg.
Ciidagalow, inantii Subeer Arab ee Samane magteeda baa laydinka rabaa. Faruuryaha burburteen, Hargeysa dhex eryanaysaan, cadaalad ma aha, xaq ma aha. Waxaan maqli jiray Ciidagale Hargeysa isagaa leh. Inay Hargeysa habli dhex eryataan ma cadaalad ba? Ma aha cadaalad. Waa la dilay, way ooyeysaa.
Arab hooyadii iyo aabihiiba wataa la eryaday.
Kaloo dhan ma eryin gabadha nin baa eryaday ninka ka sheeg.
Wallahi inaan dhicina Arab iyagaa eryada Hargeyse.
Sawtan Hargeysa inantii ka dhex ooyeysa maxay Arab uga qaban waayeen? Hooyadeedii aabaheed baa Hargeysay joogaan, way uga qaban waayeen? Way dulmiga ugu yeerayaan inantooda yar? Sabab inta la faraxumeeyey oo sida walba laga yeelay baa haddana la garaaca wataa. Walaal Hargeysa iga kaxeey bay leedahay. Halkaan geeya waa ina reer Sheekh Isxaaq. Markaan Hargeysa ka kaxeeyo halkaan u kaxeeya waa caasimadii Habar Jeclana usoo guuraysay, aan macakaba cascas usoo xidhanay, burig baa la isla dhacay. Ciidagalow dhacala bihinkusha darana Ciidagale waxaan la martiin. Okay, iwa ma joogtaa misisay? Haddaanu Habar Jeclanay annagu waa iskaga noqonaynaa. Balaaya caasimadda soo degta, caasimadda la isbureynayay, duhurka la is eryanayay. Nafar ka yimi Ballimataan, abti Ballimataan baan ta yimi. Baa aakhira ka xidhay, abti Ballimataan baan ta yimi. Laamisay ma joogtaa dii maa ninkay wacday?
Wadaa.
Dhegeyso een horiyay walaalo, horta dhegeyso. Naag wadankii ay u dhalatay joogta baa tahay kowdhe. Waxaad doontid iyo waxaad tabanaysidba hadal, cid wax ku odhanaysaa ma jirto.
Maxaad ka celin kartaa?
Wallaahi bilaahi wadankaagii baad joogtaa, seed uga cabataad uga baxsataad tiraahdaa wadan kale geeya.
Xalay buu garaacay oo gurigeeda hore ka soo saaray. Maxaad ka celin kartaa? Khatar Hargeysa joogtaa. Hadda wax ma ka celin kartaa?
Inanta soo reer Hargeysa maaha.
Khatar walaalo hawanjalinaanta. Hadda Hargeysa joogta, maxaad ka celin kartaa?
Maxay Jigjiga ila baxsada annagu madaa halkaan maxaan
Daman walaala saldhig baa jira walaa, ciidan baa jira, maxaa dhacay walaa?
Cid wax u qabanaysaa ma jirto. Magacii ninka, magacii kalabka kalabku dhalay.
Haa, weydii.
Ii sheeg magaciisa.
Casiis baa la dhaa walaa.
Magaciisa ii sheeg.
Cabdi.
Cabdi, Cabdi inkaan kugu dhacday.
Cabdicasiis Walaa.
Cabdicasiis, ok. Iwa.
Waa sii daayayaa garmaqaata.
Iwa. Nacdalka nacdal ku dhalay.
Guud ha la kala galo.
Muud gala idinku, adna muud gala, muud wada gala, dhammaantiin muud gala. Ha.
Lolida naf yahay fooshan ee lulata haadaanta leexada.
Aabbaha iyo haadaantaba was.
Maadlaca ka
Midgaan midgaan dhalay in adeertii Hargeysa dhex xiriirinaya.
Iyo loolanka ciyaarta.
Wallahi bina cod lahayn kaas.
Waa loo far iyo howle nacabnimada maadmaashi oo libinta raacdaysi.
Wallahi hadaa nacas.
Iyo intuu luufku barasaaray laamiga saxda waxa ka dhacay lagiyo taartaare.
Aabbaha baa ka dhacay laamiga saxda ah, nacdal iyo.
Kulanaa lagu ladnaadaa mid qudhiisa laalay ka riday kuma jara laane jaalkii dantiisa u lalaban.
Gabay buu ku safgaraystayba.
Labaclabacda waa lagu labaa laxowga beerta ee laakiin ta lux weeshaday wiilasha u taale adoon labalabayni maad go-aan luunka jiray gaadhi diibaana loo doonaya aduga bareedhaaye liirtaanyada sahansataa way ku lagadaaye luuqluuqa waa lagu jabaa maadbedelin laynka.
Libinta adugu in adeertaa baad ka raadisay iyo xag iyo xash dhalay.
Wacday lama qabanayo hadda.
Ku celi, ku celi aabbihii wase, igu celi. Kii aan caawa ka ballaarin laabaan helay, jaanis baan ku hayaa.
Sawirkiisa ma haysaa ku dheh.
Sawirkiisa inuu hayn haddaan ka ballaarinayo way keenaysaa ninka qabo weeyebe. Horta maxaa ka qaldan?
Maadlaca ka huleeshido hadafka leeshaati.
Helaysaa sawirkiisa waa khasab.
Iyo loolanka ciyaarta waxay laabtu kaa jamatay waa loo far iyo howle nacabnimada maadmaashi oo libinta raacdaysi lahowgiyo khamaarka.
Aflagaadada jooji ku lahaayeen, aflagaada inan barooranaysaa inoo saaran Ciidagalow intaas hiidkiida ka gaadhaya nacla aabihii.
Bandhiga xujiye saaxiib tidaal kuwa laraa lagu ladnaadaa mid qudhiisa laalay ka riday kuma jara laane jaalkii dantiisa u lalaban meel ku lugadooti labaclabacda waa lagu lubaa laxowga beerta.
Oo hooyadii ma haysaa oo walaashii ma haysaa weydii.
Adoon labalabay.
Na waxaba waan ka ballaarinana, muud gala.
Diibaana loo
Magaca Ilaah waan ku dhiiqaysanaya hadday ima waayaan la qaban waayeen.
Dee ninkan hoos buu fadhiyaa, ma qabanayo. Maxaa kaa qaldan?
Lambarka aad wacday lama qabanayo hadda.
Waxaad ii weydiisaa Mr. Moodi Yargal, waxaad ii weydiisaa sawirka ninka hooyadii, aabihii, reerkooda yaad sawir ka haysaa? Ii sheeg. Ka soo bax mudka.
Sawirkiisa waxaad iigu dirtaa inantaa halkaa maxkamaddu.
Walaal, sawir reerkooga horta kama hayo reerkooga.
Isaga sawirkiisa ii dir, isaga anu isagaan u baahanahay.
Sax.
Reerka kale iyo gabadha ii dir isaga.
May maqlaysaa?
Haa.
Haye, waay sawiraantiisii o dhan wuu iga wala saaray. Muuqaalo xunxun buu ninkaas iiga hayaa walaal. Xalay tolay mid ii soo dirtay.
Muuqaalo maxay ah?
Inan baan weydiiyey, inantii baa sawir ii soo dirtay, ku tiri.
Waxay muuqaaladu warto waa inaga jabnaye.
Bes bes Halkaa jooji.
Muuqaalada.
Inantan balaayay sheegaysaa inaga qabtate. Laa laa, lama dhegeysan kara inanka Sheekh Isxaaqa xaas ka hadlay.
Aniga Sheekh Isxaaq lahaana muud gala. Sheekh Isxaaq muxuu ahaa? Oday 60kii baktin baan hoos wadaa.
Nabadoonada may maqlaysaa?
Odaygu maydh buu ku aasan yahay. Qofka Sheekh Isxaaq u baahan oo xiis iyo maydh aadi. Sheekh Isxaaq ma u baahantiin? Go xiis iyo maydh, meeshan waa maxkamad.
Naga daayo.
This is maxkamad.
Garmaqaato aniga may maqlay?
Maxaa khaldan niyow?
Garmaqaato, habar yar, may maqashaa?
Haa.
Qof TikTok iskeenay Sheekh Isxaaq iyo filinkaasi ma jire, may maqlaysaa?
Waxaas ma jirta niyow, Sheekh Isxaaq. Habar jileeco.
Laakiin habar misaas horta dhegeyso, gabadhan wax walba way wax cadeymo fara badan bay haysaa. Xaalado adag bay gabadhan ku jirtaa habar yar. Ilaahay baan kugu dhaariyay habar, qof dhiig leh haddaad
May waa la kaxaynayaa maanta, la kaxaynaya insha Allah haba.
Gabadhani badbaaday rabtaa, haddii kale habar way dilayaan. Habeen maalintii dhawada ila hadlaysay, toban toban qof baa gurigeeda loogu garaacay, dam dam dam, ma joogtaa? Inanta yar way xiiqday. Markii dambe inan deriska ah baa ka saartay guriga, ma garatay? Inaan halka ka sheego waa khalade.
No, run ma doonaysaan? Maxkamad kastoo TikToka nin kasta sawirkiisa meeshan waa la keena, waa TikTok. Qof baa la dilayaa. Inantan imika waxay tiri meel safe aan joogaan, waan hadli karaa maanta. Iyada aynu ku tiri.
Filsane ii soo dhig ninka.
Ninka sawirkiisa keeniyo.
Habo, dhegayso, mid baan kuu sheegayaaye, ninka kama hadlayo anigu. War yaa Alla yaqaana.
Haa, ma inanta kaxeeyay leedahay, inanta kaxeeyo meel geeya.
Inaan kasoo ballaarino oo eryano annagaa rabnaa.
Taas waa sax, taas waa sax.
Ninka kama hadlayo. Gabadhani reerka ay ka dhalatay baa gabadhan dagaal kula jira. Maxaa indhaa la isaga ridaya habar? Annaga wax badan baan ognahay dee noo sheegtay gabadhani.
Waaye reerkay ka dhalatay iyo ninka maxaa isku lifaaqay?
Waxyaalaha isku lifaaq habar, wixii dee banaanka ma inaad naga wada keentaad rabtaa?
Hal mar, hal mar, hal mar almanay ma kusoo celiya? Hal mar wiilkaan soo qabanayaaye, kusoo celiya qalbi.
Ah, Alma soo celi, haa, Alma waxaa soo celi.
Habo, gabadhan eeg, waxbaan kuu taataabanay. Gabadhan hooyadeed Hargeysa caan bay ka tahay. Maamada ay leedahay way dhashay.
Waa run.
Waana maamo shaqaysataa.
Haye.
Hanti bay leedahay.
Haye.
Caruur kale bay dhashay oo iyaguna araba, laakiin aanay isku arab una yihiin, laakiin laba jifi ay kala yihiin.
Haye.
Gabadhan xaaladaha ay ku sugan tahay hadday sheegto maamada, qof kasta oo reer arab ah oo xaafadaha degani wuu garanayaa, ma garatay?
Hadda saldhigga adoo sidaa telefoonkaaga ugu jira ma tegi kartaa?
Maamada waxay dagaal kula jirtaa gabadhan.
Suga, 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 suga.
Maamada
War waxaan oo dhan, war waxaan oo dhan anaa soo gabagabeynaya.
Eeg horta waxaan kuu sheegay maamada sumcadda
Hadda ninka may report niyow heer jileec naga daaya niyow, meesha waa maxkamad. Saldhigga ma tegi kartaa hadda kugu dhow?
Wasalaamu calaykum Garmaqaato.
Maxaa qaldan niyow? Saldhigga hadda kugu dhow tago.
Telefoonku ku ogolyahay saldhigga ma telefoonku
Waan rubadgareeyey habeenkii dhawtaan.
Aga.
Yah.
May, saldhiga waan rubadgareeyey maalintii dhaweyd, habeenkii dhaweytuu ii dilana markaa ii geystay baan u tegey. Wuu la hadlay, wuxuu kuri hagee joogtaa? Magaalo kale uu sheegtay. Wuxuu kuri goormaad imanaysaa? Waan imanayaa buu yidhi. Sida ugu dhaqsada badan la iigu kaalay buu kuri taliyihii. Waaye buu kuri, habeen horaan ku noqday. Wuxuu kuri habeen horena ninkii telefoonkii iga qaban laayay.
Walaal, ninka haddii loo baahan yahay caayiluu leeyahay, family uu leeyahay, gurigiisa la garanayaa. Haddii dowladdu istiraa soo qabto, qof lagama waayo Hargeysa. Dowladdu istiraa soo qabta xaqiiqatan. Anigayga nimaka qurbaha jooga haddaan caawa tago Hargeysa laygama soo dhex waayo haddii la istiraa soo qabto.
Inaad eeg dhegeyso.
Maxaa khaldan?
Garmaqaato, waxbaad ku wareersan tahay.
War waa idin salaamay. Asalaamu calaykum.
Kaa qaaday suginaad garmaqaato wax fahansiinay. Garmaqaato, waxbaa khaldan.
Haye.
Ma maqli jirtay maxay tahay rati ruqyo ninkii lahaa lugaha hayaa ma kacdo? Soo maad maqli jirta?
Haa.
Dee habar, inaad nin weyn baa tahay, mafarta waaweyn baa wax lagugu dhigaa, wax faham.
Maya, waan fahmay inay faamiligeediis hayaan.
Inantani hadday wax walba caddayn lahayd, hadday wax walba sheegi lahayd, hadday wax walba halkaa keeni lahayd, waxa dagaal kula jirta hooyada dhashay oo sumcadeeda difaacanaysa. Maxaa indhaa isaga ridaysaan?
Ah, haye, okay, hal wax ma samayn kartaa?
War Garmaqaato, waan ku salaamay inaad adiga dhammaan hablaha.
Inaad rabo salaamay soo dhawo Xariiro. Inanta ninka sawirkiisa aniga horta habi igu dir, bal ninka sawirkiisa habi igu dir, wax kale ha dambeeyaan.
Inaad waa la iswada yaqaanaa Hargeysa, waa in yaroo la iswada yaqaan.
Oo laysku abtiriyo weeyaan. Ninku hadduu Hargeysa joogo lama weynaayo, ma garat? Laakiin iyo horta dee gabadha horta waan meel nabadgelyo ay ku heshay in la geeya in adeer, sababtoo dee gurigii haddii caawa hoyto sooma dilaayo.
Haa, de gurigii imika way ka tagtay, wuu ku ogaa.
Meel kale joogta hadda miya?
Haa, meel kale joogtaa.
Aa, may gobonimo, gobonimo, maasha Allah. May sawirada keende, ninka waa la dacweynayaa, waa la dabagelayaa, halkaas baa lasoo
May maqlaysaa Garbaqaato?
Haa.
dhigayaa sawirada. Keen.
Inanta Waxaad weydiisaa waaye, ninku waxaa tii sawiruu iga haya, fidyooyuu iga haya, uu kaa duubay waaye. Waxaad noo sheegtaa ninka reerkooda nambaradiis ma haysaa inantu?
Inaadan weydii waa tana dee waa ku maqlaysaa ilaane. Inaadan reerka ninka lambar wax ma ka haysaa?
Ay walaa, wax lambaraa kama hayo. Raadin badan markaan galay galay.
Aada filsane, maxaanu kugu caawinaa markaa? Ile waxaad nagu tidhi anagu iskama aaminayna inaad ero, annaga laftirkaygu adigaanu moodayna inaad waxaan haddaad doonto iska manawaalayse. Meeshan cadaymo wax cad baa la rabaayo lagugu caawiyo inaad ere. Markaad xaggii hooyadaa naga xidhay, ee xaggii ninkii sawirkii naga xidhay, ee xaggii isagii wax walba naga xidhay, maxaanu hadal?
Malay maqlaa malay maqlaa muud gala ninka waa qabtee, muud gala, muud gala, muud gala, ninka waa qabtee. Halo, garmaqaata ku soco.
Ya.
Garmaqaata muud ka soo baxtay, ku soco.
Waan ku salaamay.
Maxaa doona?
Cabdicasiis oo ma awno?
Lama.
War Cabdicasiis, Cabdicasiis, waan ku salaamay.
Waa
Inaadeer quluxow, waxay la joogta Filsan. Filsan ma taqaanaa?
May.
Inanta Filsane ilmaha kuu haysa ma taqaanid?
Wuu jaray, wuu jaray, ku celinaa, sug.
Igu celi, igu celi. Ayga aygu dhalay ee muraayadda weyn.
Garmaqaata hayad adig Adiga hadal yaqaan ada had soo baxtay adaa khayr ahanine.
Igu dhib, igu dhib, igu dhib, igu dhib, igu dhib, maya, igu dhib. Aabbaha iyo naftaba was iyo doontaad saarantaba. Nacal aabahaagii gowsaha waaweynaa xaarka waa kaa ku yaal.
Baratay iyo loolanka ciyaarta waxay
Xaarka xaarku dhalay. Bal waxaa sawirkiisa eega. Aad moodo naag sharmuto la mudmuudsaday bishmihiisa.
Laxowgiyo khamaarka iyo intuu luufku barasaaray laamiga saxda waxa ka dhacay lagiyo taartaare hawe lalama laacdami karin baa liga xujiyey saaxiib jidaal u lanaa lagu ladnaadaay mid qudhiisa laalay ka riday kuma jara laane jaalkii dantiisa u lalaban maad ku lugaduuti labaclabacda waa lagu lumaa laxwga beentaahe laakiin ta ruux weeshaday liidasha u taale adoon labalabayn maad go'aan nuunka jiray gaadhi diibaan adoo doonaya duru badheedhaaye liirtaanyada sahansataa way ku
Nin i daawanaya oo sawirkiisii daawanaya xaaskiisii oo is ag yaalla.
Ka xunnahay.
Kelib kale muudka galo ku celi. Markaad muudka gasho hadduu qabto un ha ka soo bax muudka. Dhegeysta.
Haye.
Ilaadan wuu joogaa ninku, hoos buu fadhiyaa, hoos buu fadhiyaa, wuu ka daawanaya.
Dhegeysta. Horta qofku waa qofkan. Qofku wejigiisa iyo pictureka qofka iyo hadalkiisu waa isleeyihiin. Akhlaaq xumada, fool xumadu kaga dara.
Caynidiisii buu dafreebe.
War waxaan inaadeer bilaa inaadeer isu muudgal inaadeer.
Waa dayuus Dayuus loo waaye.
Muudgal, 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 muudgal. Dhegeyso inaadeer, waxaan bilaa dhaqankaa ee bilaa akhlaaqa baad horta nin moodaad u tagta markii hore. Qof aan xishoonayn oo bilaa edeb ah oo akhlaaq xun, waxaas sawirkan masagaa iska qaaday, filterka iska buuxiyey sida naagaha yaryare sharmutooyinka ah aad muddo tii filimaanta matali jirtay. Bal waxaan eega idin waxaa u saaran filterkii dhilooyinka. Kelibka kelibku dhalay, gabadhiisii iyo caruurtiisii, xaaska ay u dhashay, caruurta ay u dhashay buu dafiraya oo ku ordaya. Markaasay ammaan kala aday weliba. Bal akhlaaq xumada eegayna naadiraya. Ma waxaasaynu markaa sharaf u samaynaynu qarinayaan leediin ninka yaan la wicin, ha la qariyo, inanta meel seefa ha la geeyo. Wallaahi bilaahi tallaahi lambarkaagina waanu haynaa. Hadda telefoonkaaga waan hayaa. Ilaahay baan ku dhaartee, caadi anaa ku xidhaya. Iyadu waa dulmiyaysaa, waa inan yar, faamiligeedii iyo dadkeedii iska raaceen. Wallaahi anaa ku xidhayay, bilaahi tallaahi haddaad jubunno u tiraa qolka waad joogtaa, kalabiyo kale ku dhalay. GB magac islaameed baad ku daawanaysaa imika. Fihiima naasayar iyo Xaliima naasayar baad qolka ku daawanaysaa. Hoostaad joogtaa. Soo qabso, kaale hadal, xaaskaaga la dood, wuxuu idin dhex yaalla annagaa dhammaynana, annagaa caawinayna, annagaa wuxuu sheegayna. Baastar iyo baastar ku dhal. Adigoo xaaskaaga hoosta ka daawanaya dafiraysa, aniga maaha, ma aqaano. Sawdigan xalay garaacaya gurigeedii dhex taagana eryanaya, maxaa ku daba dhigay? Haddii aanad garanayn sawdigan sawirkaaga xaggee ka keentay? Ma qof baa qof sawirkiisa iska qaata? Halkay kaa soo heshay? Kelab iyo kelab ku dhalay iimaankale Cabdicasiis Roodhiilow, maskarana Hargeysaad joogtaa. Maamadan waad ka khaldantahay, waa xaaskaagii, soo qabso qolka, kaalay ku celi ninkii. Ha Ku celi.
Waan ku celcelinayaa marka qabtaan ka soo baxaya muudkaya.
Mid baan kuugu darayaa ninka la dhaho Garmaqaatow. Gabadha reerkeedii sidee bay uga soo horjeesteen, naadeer? Sabab?
Way is haystaan, faamiligeedu way noo sheegtay in adeer warkaas wuu ku dhaafo, waa sheeko dheer. Waa dhiiqo.
Mabay dhalin bay tira, way soo korsadeen.
Waa dhiiqo, waa sheeko dheer.
Ah, okay, acuud acuud, haye.
Ha, marka inantan qaab imaka aynu waxaynu sameyno, tiimkii maxkamadda xagga saraa saarantiin. Inantan horta ninkan wuu dafirsan yahay, waa arkaysaan, telefoonkiina waa dhigay, waa qaban waaye, waa isaga. Waxaan hubsadaa waaba isaga, way sidataa ilmee u dhashaybe, ilmihii yaraa u dhashay tus, kii yaraa aad u dhashay aad u dhashay miye?
May Ilmuhu waa jiraaye abti, inankana waa la garanaya, soo ina Shiina maaha inankani?
Ka soo bax mudka. Ninkan qof qofkii
Ina Shiinaa la idhaahdaaye, waa la garan.
Haa.
Soo ina Shiina maaha?
waad garanaysaa.
Ha idhegeyso abti, hal mid baan rabaa anu inaan fahmo, ma garata? Gabadhan anu kiiskeeda ilaa hadda ma fahmin. Ma reerkooda, faamilkooda ka wadataa iyo hooyadeed, ma isaga?
Haa.
Ha, waan garanayaa. Isug isug, huriya in abti. Abti, meel seefana way, gurigiina waa laga soo kaxeeyay hadeer. Hooyadeedna uurkubaallo maaha, isaguna uurkubaallo maaha, raadaarna kuma dul taagna, daroona kuma ilaalinaya. Ilmaha yar ka ilaali. Waxa jira ha sheegto inantan, ha nafisto, laakiinse waxna waan inantu wayna dhibanta baa leeyahay, waxnana ma hadlayso. Dhankee u qaadnaa hadeer giiska? Ma ninkii baynu eriyenaa?
Anigu waa taan la yaabanayba dee.
Ma reerkii baynu eriyenaa? Yeenu baacsanaa hadda.
Gabadhan waa inay warantaaniyo kurka haddii laga goynayo niyo.
Ha bal ha noo waranto waxa meesha culays ku jiraan ogaanay. Hadda yeenu la googoona ma isaganu ka dhaansan?
Hadda yaanu kiis kugu qaadnaa, ma warramaysa. WhatsApp nageeyaad ku leedahay, WhatsApp xaaskaygaan la galaa anagu. Maxkamad baad joogtaa, waran. Tayaree annaga u sheekayna aanu beebi nagu dhahdaan WhatsApp la tagnaa.
Haa, because hadda gurigiina maba joogtid be.
Annagu WhatsApp maxaan ka doonaa? Laami baan fadhinaabe. Na waxaa doonta sheego, hadal.
Dee maxaa dhimanba Waabay sheegtay be.
Niyow naga daaya niyow, gabadhani ha hadasha niyow. Had ninkan cabashada ka qabto, ninkan reerkooda cabashada ka qabto, wax allaala wax walba ha sheegto, anaa caawinaya, keligay baa xataa ku caawinaya. Hadal inaadeer, maxaa buu keenay niyow? Ilaa caawa oo dhan wax hubsada, wax qariya.
Waabad sheegtay waxay kuleymana wasi waray raacinantii.
Nafis.
Waabad sheegtay, waxaa tiri reer kuley ma dhalin, ninkuna wuu fara xumeeyey. Bal inaad dhibaatada aad sheeganayso ummadda Soomaaliyeed u sheeg, caawimadaada hala galo.
Hadal inaadeer, dadkaasaa ku caawinaya haddaad dulman tahay. 700 oo qof ludho baa ku daawanaya. Inaadeer hadal. Ninka sawirkiisi waa kan, waa la gartay, waa ina Shiino, reer Hargeysa oo dhan baa garanaysaa. Hadal. Hadduu kurka kaa gooyo masaa ku dhaca?
Waa run walaa, waa la garanaya. Qof aan la garanayn anu maba.
Kamaradana caadi usoo gal.
May maqlaysaa walaal?
Caadi u hadal inaadeer. Soo ma rabtid inaan ku caawiyo, wax lagu siiyo?
May maqlaysaa?
Ummaddaas haa.
May maqlaysaa?
Hadal inaadeer, afka furo, haa.
May maqlaysaa walaal?
Walaal, anigu waan ku maqlaa, hadal baan ku idhi, adaan hadalka kuu daayey.
Intaanad warka bilaabin dhegeyso.
Hello, maalay maqlayn?
Garmaqaato keliya gabadhan ha wareysto, muud ha la wada galo, inta muud ka soo wada bixina walaalaa, isku dhex darsamina.
Muud ii gala inaadeer. Sheekadaada inaadeer waxaad iga soo bilowdaa faamligaaga iyo adiga ta idinka dhaxaysa, islaantan iyo odaygan iyo faamligaagan Samane Arab, sheekada idinka dhaxaysa waxaad iigu xigsiisaa ninkan waxa idinka dhexeeya, sida carruurta u kala dhasheen, halka isku barateen, wuxuu hadda kugu haysto, ilmahan wuxuu uga ordayo. Inaadeer sheekada caadiga ku gal haddaad doonaysa inaan ku caawiyo.
Walaa waan kuu sheegay ninka, waan kuu sheegay oo wuxuu iga daba ordaya ilmahan aanan sheegsheegin buu rabaa. Waan kuu sheegay taa ta faamigaygaa noqotay. Walaal horta gurigan gurigii waan ka baxay mise guri u dhow baa walaal ku jira, kama fogi walaal gurigii, waana laygu soo weeray ta reerkayagana. Walaal wax wala kastoo haddaad doonto reerkayga inaan sheego, waxba uma qarinaya walaal. Aanu bartan wala kama sheegi karo, waa lay qabsanaya walaa, waana lay dilaya walaa. Rumarka lagu 10 jeer bay markay soo wacayaan oo Ilaahay igu ogi.
Waayahay, guriganaad hadda degantayaa ku kireeyey? Yaa kirada kaa bixiyey? Kirada yaa kaa bixiyey? Ka soo bax muudka.
Waan kuu sheegay walaa.
Maya, gurigii horaa deganayd maaha kan, yaa hadda kirada kaa bixiyey?
Kasoo baxay.
Waxaad ku kiraysata ku siiyey, yaa kirada kaa bixiyey?
Ma deganiba gurigan, inan baan dulsaar ku ahay, mabaan kiraysanba guri.
Waayo inantu? Inantu waayo?
May maqli.
Inantu waa ayaan kuri inaad waan ku maqlaya. Inantu waa ayo?
Dee maan kiraysan kan gurigan, maan kiraysan dulsaar baan ku ahay baan kula firdhowkii ayaan u tegay.
Odhodho. Areedha gabadhan kiiskeedu waa waaliba. Inantani waa ayo? Inantani waa ayo? Waa ayo inantani aad la joogtaa? Maxaa isku tihiin?
Yaa.
Inantan waa ayo? Maxaa isku tihiin? Taleefanka igu dhiib hadday kula joogto.
Waa inan Isaaqa.
Yay Isaaq ka tahay?
Waa inan Isaaqa.
Yay ka tahay Isaaq?
Waa inan Isaaq.
Yay ka tahay Isaaq? Isaaq yay ka tahay?
May maqli, telefoon baa soo galay, sugnaada.
Bal iigu dhiib ku dheh gabadha kula joogta.
Naa may maqlaysaa? Filsanay, Filsanay, may maqashaa?
Kaalayn Maryanay.
Naa Filsanay, may maqashaa?
Soo
Filsan, Filsan.
Maryan.
Information baa Aan helaya, information baan helaya.
Kaalay.
Hargeysa laga soo wacay. Filsanay, may maqashaa qalbi? Naya Filsan, in adeer. Ah, xaaladda meel adag bay gashay.
Waa Isaaq kulahayd adiguba Isaaq baa tahay maadaa Faransiis.
Filsanay, in adeer, may maqashaa?
Ya, waa Isaaq. Annagu ma Israa'iiliyiin baan nahay? Isaaq maqaar baa Israa'iil noqday.
Waa inan.
Ma Netanyahu baa noqday, Netanyahu.
Naheedha Filsanay.
Hee.
Hooyadaa Qaahira ma la yidhahdaa, in adeer qurxay?
Hee.
Hooyadaasow Qaahira maaha, Qaahira?
Hee. Hee. Hee.
Hee, maxay tahay?
Ha ha ha, Qaahiraa la yidhahdaa, ku soco.
Hooyadaas Qaahiraa la yidhaha, waa saanta maalintan waa.
Waaye xooghayaha dowladda hoose walaalkaa maye inankaas? Soo walaalkaa maaha?
Waa walaalkeed, hooyadeed dhashay.
Inankee?
Waa walaalka ina xooghayaha dowladda hoose ee Hargeysa.
May, may.
Al.
May.
Ma hooyadaa Qaahira adiga maaha?
Aniga maya, waa Qaahira mise aniga inamo xagga aabbay kamaanan wala dhalan.
Dhegeyso. Aabbaha maaha, hooyadaabaa dhashay.
Inamada Hooyada.
Na hooyadaabaa dhashay inanka xoghayaha dowladda hoose. Ma idinkaan walaalahayn aan hooyadaa dhalin aydan xagga hooyo biska walaalahayn?
May, may, xog hayaha may, waa inanka yagar waa ka ugu rooni, ka ugu rooni. Weli iskuulkii bunka foorfoor ka baxaya, ka ku xigana askari buu beri dhaweyta noqday oo jiitu jooga.
Qaahira ma dhalin ninka xoghayaha dowladda hoose Somaliland, Hargeysa, magaalada Hargeysa.
May, wax xog haya, wax xogahaya hooyaday may dhalinba, may.
Waa xaalad kale, haye.
Okay, inantii kula joogtay nugu dhib ku dhebal nabadoonada inantan. Bal inantii kula joogtay bal u yeer ku dheh, bal wareysa inanta la joogta nabadoonada.
Haa, waa taan la hadal. Hay.
Igu dhib inantana waaya marka iyaduna.
Waxay tiri waa Isaaq.
Kiiskana gafgaadkiisu wataa adkaate.
Kiiskan waaba kiis waalanba. Gabadhan waxna run bay ka sheegaysaa, waxna way qarinaysaa. Maxaan sameynaa marka? Se kiiska u qaadi karnaa kiiskan sheegay.
Inanka xogeeya dowladda hoose ay walaala yihiin inantan hooyadaad Qaahira leedaa, waa habar maasha Allah, guryana leh, xoogaa lacagana iska yara haysato ladan.
Iyo toddobadiina boqol oo qof oo qolkana follow gareeya, shaashadan ay garaaca, follow taabta qolka, memberkana taabta.
Xoogaa islaan yara inanta qolbay guri ay leedahay beri qol ka siisa islaantu way deganay yaa.
Dhammaantiin follow gareeya qolka, toddobadiina boqol oo Okay, gabadhi maxay kusoo akhriyaysaa? Afar gabadhi u dhiibtay maxaa?
Yaa ku soo wacay, Filsane? Filsane, yaa ku soo wacay?
Akhriyaya hoo.
Yaa ku soo wacay?
Waar kuma akhriyaya hoo, kool baa kolbay soo gelayay hoo, waa kan.
Haa walaal.
Afka gacanta ka qaad, afka gacanta, marada iska qaad.
Wallaha.
Marada iska qaad, marada iska qaad, marada soo gal, soo gal, soo gal.
Ma rabay leedahay hoo laha.
Soo gal, may maradaada afka saaro, soo gal, maradu soo gal, soo gal. Ah, okay, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Qurux badan baa tahay, maasha Allah, tabaraka Allah. Inaad maxaad isaga sheegtaa?
Okay. In adeer Soo dhawow horta, magacaaga noo sheeg, qabiilkaagana noo sheeg.
Super baa tahay wallah.
Aniga waxaa la Ayaan Maxamed.
Qolamaa tahay? Ayaan Maxamed, qolamaa tahay?
Waxaan ahay Arab. Arab oo reer Aadana.
Arab yaa ka tahay? Ree Aadan.
Reer Aadan.
Gurigan maadaa le?
Haa.
Gurigan maadaa le mise hooyada iyo aabbahaabaa le?
Anaa ale walaal maya.
Miyaa lagu qabaa?
Aniga ale maya gurigeyga.
Miyaa lagugu qabaa guriga? Ma ninkaagi baa degan mise gabadh singala baata guriga degan?
Haa.
Okay, inantan xaggaa isku barateen?
Maya, waa la igu qabaa maya.
Xaggee kaa soo raacday? Ilaahay ha ku barakeeyo inaad ninkaaga. Okay, gabadhan xaggaa isku barateen?
Inantan walaal jaar baan nahay.
Kamarada soo gal, kamarada soo gal, kamarada soo gal. No, ey, kamarada soo gal horta marka hadlayso inaad kamarada soo gal, wejigaaga kamarada ku hay, meel kale ha aadin, meel kale ha aadin. Haa, kamarada soo gal inaad. Okay, Si fiican may maqashaa? Afkaagina waad qarsanaysaa, khadkuu kuu dhegdhegayaa. Inantan xaggaa isku barateen? Ii sheeg meeshaa isku barateen.
Ah.
Xaggaa isku barateen gabadhan? Aadun bay hayaan noo arabkan maxaa ka qaldan? Leyrku dansan yihiin na maxaa aad iyo uuda la haysaan?
Halo, khadka waa kol baa soo gelgelay. Haa, caadi la hadal. Ma maqlaysaan?
Haa.
Halo.
Arabkan uuda iyo aada hayaan iyo jilicsan isku arabgeed labka ah.
Hello.
Waan ku maqlayaa.
Halo.
Si wacan baa kuu maqlaa.
Waar maad maqlayn walaal?
Na inaad waan idin maqlaa anigu mar walba, mar kasta waan idin maqlayaa. Idinkaa codkaygu idinka dahayaay, idinku hadla, mar kasta waan idin maqlayaa. Nin qolooyinka Arab ee laangaabka ah baan soo qabtay. Qolooyinka laandheeraha maaha, Subeer Celigii iyo Reer Caligii iyo dadka caadiga Aadan iyo Saleebaan iyo Aadan Waraabiyo balaayaa soo qabsaday.
Halo.
Samara iyo Kurtimo.
Halo. Maadi maqlay?
Haa. Khadka ka kurtino maca. Waan ku maqlayaa.
Waar maadi maqlay?
Khadkaa kaa araba, codkaa kaa ciidagala ah.
Khadkaa ka araba.
Saan kuu galaa inaade.
Khad.
Maxaan kuu sameeyaa? Habeen walba khadkaa kaa xunay.
Oo imika inantu aqalkay ku dhuumanaysay maxaa dadka u tustaa?
Khadku walaa igama xume kool waa nafta laygu soo waalay.
Ma Gabadhaasaa soo fadhiisatay guriga lahayd.
Inaad habiye mood gal, inaad habiye adigu midna ma geshid, waxna ma iska galmin.
Waa wejigu.
Naa bal iska aamu dee nabadoonada.
Warne waxaas waa sheeke, war waxaas waa sheeke.
Wejigeeda soo dhigay.
Halow, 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 halow.
Sheeka maxaa de garqaata amar Mareykan baad iska raaxaysanaysaayee.
Waryaare, runta baan isku sheegnaa.
Dadkan in laayaad rabtaaye.
Waryaare, runta baan isku sheegnaa. Waryaare, runta baan isku sheegnaa. Hargeysa qof lagu dilayaa baad aniga iga dhaadhicinaysaan. War caqliyadeena miyaa lagu ciyaaraya niyow? War gabadhan runta ha sheegta niyo, hadday doonayso in la caawiyo, iyana caqliyadeena lagu dhildhiilin. Gabadhan runta ha sheegta. Hargeysa laygu dilayaa. Hargeysa ma Israa'iil baa? Maxaa khaldan? Runta sheega inaadeer. Meesha waa maxkamad inaadeer, been baa la sheegaya.
Caruurahooda gubaya miyaanay Hargeysa ahayna dabka sudhayay.
Hargeysa xabad laygu
Way sheegtay inantu ha iska soo wada baxdo koley dhiiqaysatay, maxaa u dhimay?
Inanta runta ha sheegta niyow.
Ha iska wada marbay naftu naftu marbay baxdaa.
Annaga ruwadaan ugu sheekeynayna dumarka Ha hor cararina gabadhan, idinku ii daaya niyow. Naadeeray, gabadhii kula joogtay kamarada u dhiib, iyadaan ku weydiinaynaa bal meesha kugu baratay iyo halkay ka timi. Maxaa khaldan?
Kamarada ma raba bay tidhi. Hadlayaa. Kamarada ma rabay leedahay dee.
Ah, hadashay, u dhiib. Adiguba isku hayo.
Ha ha hadal. Aniga isku hayay kamarada, hadal. La hadal.
Haa walaal.
Inaadeer, Hargeysa laisma wada yaqaan, Arab oo dhan wejiga kagama qorno, gurigaasay fadhidaa, gurigaasay dhex fadhidaa. Inaadeer, gabadhan xaggaa isku barateen? Maxaa adiga kuu keenay? Xaaladeeda maxaad war ka haysaa? Bal warkeeda nasi. Gabadhan maxaa ku dhacay? Bal noo waran, adiga kula joogtaa, gurigaagii joogtaa.
Inanta marka hore annaga isnaqaano Markii dambe maalintii lasoo weeraray bay deetnana ii timi.
Ku soco, waa lagu maqlayaa.
Anaa u tegay intay soo qaraacday.
Yaa soo weeraray? Yaa soo weeraray?
Dee nin bay soo weeraray bay tiri, anigu maan araga, laakiin markii dambe ka tegay baan u tegay.
Waa iyo ninkay ku tiri?
Waa ninkii inantayda ee dhalay bay tiri.
Halkaas ku barateen idinku gabadhan? Xaggaas ku barateen gabadha?
Inantan waxaan isku baranay dee dukaanku baan isku barano meelaha agta.
Xaggaas ku barateen? Markaa gabadha dukaanka isku barateen inaan is aqooninba, sideed gurigaaga uga aamintaad carruurtaada iyo reerkaaga iyo odaygaaga usoo dhex keentay? Maxaa siya gabadh aad gur aad laamidaa isku barateen sidaad carruurtaadii yah?
Dee waa way Dee maantana soo kaxay maa horaan isu naqaani markii hore.
Sidaad gurigaaga ugu aamintay gabadh ayadaan is aqoon, waxba isku ahayn, ninkaagii iyo carruurtaadii iyo odaygaagu mana ku odhanayna naagtan maxay ahayd carruurta wadatee faamiliga? Waa ninka ku qabaa waxbuu ku maqan yahay, ma qurbuu jiraa? Hargeysa ma joogo?
Wuu joogaa.
Ninkaagu ma soo hoydaa? Guriga ma kula degan yahay? Yah.
Haa, markii hore laakiin inanta waan isnaqaan.
Maaniga A istaqaanina ninkaagu meel
Hubo isku qabo kaamarada, hubo isku qabo, waxbay isu sheegayaan.
Aduu hibay aduu kamarada firsane soo Firsane, aduu kamarada soo gal niyo.
Waxba isku qabo oo akhriyayaan.
Waxaan de waa waali. Aduu kamarada fadhi, firsane, inanta halkaa ka hadasho. Okay, inaadeer macaan, Ninkaagu muna kugu odhanaynaa gabadhan carruurta wadatay gurigaad dhex keenta waa maxay? Lee ninku isaga guriga ka mas'uulo ku biiliyo, aad u joogtaa gurigaad u degantay, maxaa siya?
Inanta waa u ogyahay, inanta asxaaban inaan nahay ila joogtadii u arkayba.
Oo ninka yeeli anigu ma yeeleen de naagteeda inay gabadh saaxiib inad soo xariisto carruurteeda xambaarsan ee halkaas seexata, aniga iyo xaaskaygana halkaa talaqolab ku samayno. Horta bilahi in aniga yeelin, ninka yeelaya waa kuma? Na wax ii sheega, runta ii sheega. Adiguna ma single mother baa tay? Gabadhana ma single mother baa? Laba dumaroo single mother oo guriga ku kulmay miyaa tid? Runta ii sheega de. Sideeba habeen walba aad iskugu dul korkortaanaad waxaan nayahay?
Waa
Runta sheeg, soo wada bax. Ma caqliyadayadaa ku dhiildhiilin may maqli maalada waalaysa hay waalana
Sana runta ku
yah.
Soo dhawey ba.
War ma aqbalaysaan? Waa balmuud ka soo bax nabadoonada iyo Sheekh Isaxaaqay, bal sheekadan ka warrama. Ha igu dhegeysaninayla nin adeer nabadoonada ma joogta.
Waar ninku wuu ogyahay inaan keenay, wuu ogyahay, wuu ogyahay, waxba wuu ogyahay ninku.
Waryaa Ilaahay iyo ummadiisa yaqaan. Okay, ninkaagoo ku og see guriga gabadh kale kugula noolaataa inaadeer macaan?
Dee wax badan may maqan, lama noolaan in yar bay nala nool.
Imise cashay kula joogtaa?
Imise qol baad deganta ku
Waa haddaan soo wadaabe.
Saddex habeen.
Imise cashay? Okay, 3 habeen bay kula joogtaa.
Saddex habeen.
Okay, saddexdaa habeenay kula joogta, gurigaagu waa imise qol? Gurigaagu waa imise qol? Waa imise qol gurigaaga?
Ana walaa soo qabato weyde.
Gurigaagu Orod soo qabo.
Kaalay. Kaalay, ii soo qabato weyde.
Waryaa Ilaahay garanaya.
Aamu aamu, iidi sug, ilmi yaraa way soo qaataa.
Gabadha
Walaa.
Waayahaa soo qaadee. Gurigu waa imise qol gurigu?
Waa afar qol gurigeedu.
Qol baa lagu dejiyay adiga markaa?
Dee 3 habeenun baan la joogaaye, aan ku intaan wax helayo aan dee sun aad in aan kula sii joogo.
Okay, ma qol baa deganta adiga inaadeer filsanay?
Dee haa. Qol baan marka Saddexdaa habeen baan
Kamarada caadi u soo gal. Dhakadaadunbaad mar walba dhakadaadunbaad kamarada ku qabanaysaa. Kamarada haa sidaa u fadhi. Okay, ninkii gabadhan qabay baan wacaynaaye, lambarkiisa noo keen ku dheh. Ninkan gurigiisa gabadhu iska joogto, gabadhan sababta gurigaaga u joogto, xaaladeeda war ma ka haysaa? Ninkii baan wacaynaa, ka war. Ninkii gabadhan qabay ee gabadhan guriga la qabay baan wacaynaa de. Waa inaan su'aalaha weydiinaa sababta gabadhan gurigiisa u joogto, ninkan eryanaya muxuu uga celin waaye.
Aad iyo aad.
Waa inaan ninkan wacnaa. Midda kale ninka guriga leh waa qolama? Waxaa ninka gurigiisa la iska joogaa jilicsanay. Aniga say gabadh gurigeyga inta u soo gasho ila noolaataa iska joogjoogtaa meelahan u marmartaa, no way, maba dhici kartaba.
Kuu sheegayaa.
Ya.
Inantu waxay tiri soo maaha, ninka inanta yar iga dhalay muu qabin bay tiri, soo maaha?
Haa te haa.
In meelo kaloo adag bal walaal waxaad weydiisaa wax balwada ma leedahay ku dhahay, siduu fiidiyoya kaaga qabtay, bal warayso ku socoto Kasoo laabato.
Waa weydiinaya. Way waxaan caqliba ahaynba. Ninbaa
Garmaqaato waxay ku leedahay gurigaygii baan ka tegey, guriga deriskaan joogaa oo so lama dilaayo halkaaba lagama helaayo.
Waaba jiiraan bayba leedahay sultan afka sheegaysa, maxay qarisayba? Jiiraan baana bayba leedahay. Waa la yaabana
Dee bal Ilaahay baa kuu dhaariya ka war. Marka ma muxuu yahay filimkan marka?
500 oo faar baan ku hayaa anugu waxaan leeyahay kiiskan anoo ku wareerayba sax. Dhegeysa inaadeer, gabadhii noogu yeedh, ninkeeda lambarkiisa ha noo keento. Abdiwasaan foosha xunna ma iska qaadaa?
Ninkeeda markaa maxaa
Yaa walaal.
Ninkeeda waxaanu ku odhanaynaa gabadhan gurigaaga joogta maxaad wax wara ka haysaa? Ilaa ninku sidaa guriga ka mas'uulay waxaa lagu odhanayaa xay tahay guriga muu ninka mas'uul ka yahay? Guriga maadaa ka mas'uula?
Dee inanta anu maan ku odhanay, inanta aan ku yidhi inaan asxaab nahay weeyaan baan ku yidhi. Ninka ma sheegayo.
Haa, laakiin ninka qabo Ninkaaga waa qolama?
Waa reer aadanuni.
Midinkun baa isku ruqaansaday?
Ay.
Oo maxaa kala dhalaysaa? Laangaab baa kala dhalaysa. Okay. Waaya, ninkaaga ilaa waca maxaad u diidaysaa?
Lama wacayo dee, inanta waxaan ku yidhi inaan asxaabnay weeyaanoo.
Ninkaaga way hadlaysaa, maxaad u hadlaysaa?
Dhalinyarada TikTok Heedhan inantan marra Maryan leeyahay wax loo sheeg sheegayo.
Bal la hadal, la hadal, la hadal, La hadal.
Inaad eradaaba TikTok hore u yimi, soo dhawow. Bal waa adigii qolka isilbargi dhaweydna saaraaye, been midhana waa tahay.
Maanigu
Inanta wejigeeda waan garanaya.
Inanta kula joogta haa, inanta haa Filsan mooye, inanta guriga le, inanta guriga laanu sheegayna annagu. Soo inanta qolka isil hadda kortagmay.
Weligayba ma iman.
Waa Maryam baa la idhaha sheegatay labadii.
Weligay mana imi.
Soo gal qalbi, waa timiya.
Ma iman wallah.
Imanka inaad ninkaaga wacna miyaad diiday?
Ah, lama wacayo.
Sabab noo sheeg sabab.
Waan isku dhacayna, inanaan asxaab nahay waaye maan ku yidhi. Wuxuu odhanaya qofkan kiiskan iyo waxaa halistan de anugu maan sheegin oo inantan halis ba ku jirta kumaan odhan.
Waayahay, adigu ma ogashay saaxiibadaa inay kula noolaatay, kula deganaato?
Maya, ma ogoli.
Gurigaagu waa imse qol?
Afar weeyaan.
Imisaad dhashay?
Saddex.
Okay, qol adigaa seexda, qolla carruurtaa seexata, qolla waa fadhi, qolla gabadhanaad seexisay miyaa?
Haa.
Qolkaa hore yaa seexan jira markaa gabadha aad seexisay?
Inan baa seexan jirtay.
Miyaada inantii?
Si hore ardaydan habarare weeyaan.
Ah. Marka adigu ma ku qanacsantay gabadha inay gurigaaga kula noolaato oo adigii odaygaagii hadduu doono bilaa macuusoo nigis xidhan oo daaradda dhex marmaray gabadhana kula noolaato? Ma ku qanacsantay?
May, ma ogoliye, may, ma ogoliye. Inantan waan kaa tegaya bay ku tiri intaan meel helayo laba habeen aan kula joogo.
Imika waxaa laga yaabaa saddexdii habeen ay kula joogto inaad xaalad ku jirtaa laga yaabaa oo aad cidhiidhi dareemaysay, soo maha?
Dee waa inanta inay la joogto mana doonay, marka hore dhamaan doonayn imika. Laakiin inan oo isa halka oo isa le walaal meeltan meel helayo iita waa inan Soomaaliyeed oo isa maxaan ku sameeyaa?
Haye, reerka iskuma diraya, reerka iskuma diraya. In adeerteed wey, way la noolaan kartaa, way la joogi kartaa. Waxan waa kafta fahma maskaxdaa laadiin wala in adeerteedu dhibaataysan way iskala noolaan kartaa ayaa way la deganaan kartaa, laakiin inay kusii raagto ma fiicna. Faamiliyada lalama dego. Anugu ma jeclayna gabadh guriga la degto. Iyadaan dab saaraya intay saaxiibaday xaaladda ku jirta dumarka aakhiraan ka xidhaya manaa dhalay soo iyadoo namay soo doonaan. Dhegeyso, may maqashaa? May maqlay? Wallaahi waa sidaa raggu. Weligaa gabadh gurigaaga ha keenin. Run haddaad doonaysaan dumarow, ha odhanin waa saaxiibada iyo waxaa. Wallaahi akhiruu ka xidhaya, raggu ma xishoodaan. Runtaa idiin sheegaya. Soomaalidan maqal hablaaya uur yeelatay, saaxiibaday buu dhacay, saaxiibaday buu waxaa yeelay, midaanu saaxiibnay buu kufsaday, inantii jiiraanku jaarku u uureeyey. Waxaa soomaalidan maqal dumarku iyagaa iskugu wacan. Saaxiibadaa gurigaaga ha keenin, ninkaagana ha barin.
Inanta laysoo qarqaracay gurigeeda.
Yah. Nimanka oo dhan maaha, waa nimanka bilaa iimaanka. Raggu meega iimaan bale.
Gar maqaat hal mar ayaa hadla dhegeyso.
Iimaan baa jooga.
Soo inantu ma cabsanayso?
Haa.
Meel amniga rabtaa soo maaha?
Haa.
Ay ku hadasho.
Niyo inanta Gooshi ma ii garaacdaan?
Hargeysa.
Niyo gooshi ma ii garaacdaan?
Maya, ii kaadi dee, meeshay rabtaa soo maaha amniga iyadoo inay ku hadasho.
Haa.
Qaata ma kusoo qaraaca?
Habiyey Habiyey ma joogtaa? Habiyey ma joogtaa?
Niyo gooshi igu yeedhan, niyo intii kuwiina waa jilicsan, waa jilicsantahay Hargeysa jooga.
Haa, WhatsAppka iga qabo marka, WhatsAppka iga qabo, WhatsAppka iga qabo marka.
Gooshi igu yeedhan.
Goosha goobi joogtaabe may maaha.
Igu yeedhan goosha.
Ma kuusoo qaraacaa gar ma qaata anaa was.
Haa, goosha ii garaaca niyo. Inantan gooshun bay xal u noqon kartaa. Goosha raacaysa inantan saldhigga geynaysa, hawsheeda dhammaynaysa niyo. Run haddii la doonayo, cid kale oo hawshan dhammayn karto Hargeysa joogtaa ma jirto. Gooshu waa maqaawiirta Hargeysa weeye, dadka wax laga dhegeysto. Way dhammayn kartaa, gurigeeda ugu tegeysaa, way wareysanaysaa, xaqiiqada inoo soo ogaanaysaa. Goosha ii garaaca, anaa goosha u diraya. 100 dumaraan goosha u diray soo dhamaysa. Qadan qaran u yeedha. Qadan qaran ma may may qadan qaran hawlaha ma gasho. Qadan qaran marka dowladda u shaqeysa Cabdiraxmaan Ciro adeerkeed bay la dareentay. Waa ka hadli mayso qadan. Way qadan beri hore ugu dambeysay.
Fariin baan u Inta khadka kuma jirto walaa.
Koolka caadiga ah ka wacda online maxay tibaad Somaliland joogin, maxaa khaldan? WhatsApp lagama waco qof localka kula jooga.
Way koolka caadigan ka qaraacayso.
Ah, koolka caadiga iga waxay ugu yeedh. Gooshii de gooshii saaqday gabadhii kaba casaas noo xidhay. Gocaas iyo balaayo baaska habar jeclada beriga akhri ka xidhay. Bal waxaan ookiyaalaha waaweyn la ookiyaalada lo'da xidhay eeg. Ee soo feedhaa qaawiye gabadhiisii fiidiyoyada ka duubay nacdal kugu dhacday nin reer Sheekh Saxaaqo inan fiidiyo ka duubaya kanaan ark. Dhaqankii reer xamarka ee akhlaaq xumadii iyo dabdaradii buu ku bilaabay inantii. Kilib kilib dhalay. Waxaa eeg.
Xaaskiisii iyo gabadhiisii uu wax ka dayay fiideo ka duubaya noloshayda. War maba xasuustaba anigu fiideo macnaha haleelaba balaaya eryanaysay basbaas. Waxaad moodaa dameer basbaas dabada laga mariyey. Saasaan u bibanayaa markaan arko. Adiguna fiideo baad xasuusanaysaa iyo kamarad. Moobilkayga waa damiyaaba markaan Xaliimo arko, dam laydhkii biyaa waan iska jaraa. Maalanta adiguna kamarad baad la wareegaysa. Maba haleelaba. Nin baahi haysunba baahi ayn hayn baa kamarad iyo waxaa xasuusta. Ilaa baan ku dhaartay. Ha, nin baahi hayso kamarad ma xasuusto. Xaliimo baahan iyo Faarax baahan hadday selaan, ilaah baan ku dhaartay, kamarad haleeli maysaan. Laakiin haddaad aragtaan dad dumar
Shaashada ilaa hadda 100 maydaan keeni, shaashada garaaca.
Dee shaashada garaaca, shaashada garaaca.
Shaashada Garaaca, live koolka yar taabta oo qolka memberka yar taabta. Maxay ka qaldan?
Ha.
Qolku eeg, memberka yar markaad taabataan, wadnaha yare, wadnaha yare.
Ha, halkaa yar taataabta.
Maaragtay Oranjiga markaad taataabataan wuu fogaanaya fahma Lifekiiba fogaanaya.
Dawarsadayaal baa tiro life goolka ma qarxin kartaan amba ubaxyadaba qarxiya.
Taataabta.
Ubaxyadana qarxiya. Ha, good.
Taataabta.
U sheeg walaal, shaashada si fiican uga garaaca.
Taataabta. Wareedha Hadalka ma kuu soo gebagabeeyey inaad qurxo inantan meel baynu geynaynaa inantan meel baynu geynaynaa inantan ha waranto, markaa kadib ha la caawiyo.
Inaad arkiiska ila jiid maxaad mudda gelgelaysaa ma ciyaalka baa kugu buuqaya?
Inantan meel ha la geeyo, inantan hadda meel ha la geeyo. Marka meel la geeyo ha waranto, ha la caawiyo.
Gooshii baan wacaynaa walaal, gooshii baan wacaynaa. Sug almaa, gooshii baan wacay hee.
Macatay. Walaal, waan qaraacay kowdhay, kool bay ku jirtaa, koolka caadiga khadkiina soo gasho, fariin baan u qoray, waan ku celcelinayay, suga.
Ku celceli gooshii noo wac. Gooshun baa hawshan ay dhamayn karta. Keliya waxaan ku dhahayaa gaarigaaga yaraa kaxayso quufta ahaa u tag gurigeeda ugu tegaysaa, warkoo dhan oo sugan oo bareefada bay loo keenaysaa inanta iyo xaaladday ku suganta. Kabacdi markaasaynu caawin karnaa, kiiskeeda geli karnaa. Kiiskii oo kale dhantaanada qofkii lama caawin karo, Ilaahay baana dilayay. Dadkii maxaan ku nidhahnaa imika haddaan ku caawiyo wax siiya? See u caawinaa? Bal ii sheega. Amba saldhig ha geyso amba meel kale ha geyso, horta waa inay gabadhan kiiskeeda horta la saxaa oo sax noqdaa. Markaas gabadha caawin karnaa in maadeeryaal waxaynu qaban karnaa haddaynu adduun siinana iyo haddaynu arrin siinanaba aynu wax samayn karnaa. Garacan ookiyaalaha waaweyn leh ee daanyeerka u eg ee ookiyaale miya maaya khaliifo soo xidhay.
Garmaqaato habar yar, intaad inantii waraysateen waraysateen oo fagteen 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 baad leedahay ma caawin karno. Maxaa af Soomaaliga ma caawin karno?
Dee horta gooshiina waxna soo maaha oo gabadhan loo taga bal meesha joogtiyo xaaladeeda la wareysto.
Dee habar yar goosha ileen waad wacaysaan oo ay teen baad wici kartaan inanta miskiinada meesha idiin saareed maanta oo dhan kala fegayseen, habar caawi.
Maya, gabadhan horta mabaanaan weydiinba gabadhan waxay u socotay inay wax u baahan tahay. Hataa inaan weydiino way inoo dambaysaa. Sug, sug, ina gooshii waxnaan ku nahno goosha ma u tegi kartaa gurigeeda, ma soo arki kartaa baa horta ka horeysa, soo maaha?
Waayo.
Ya.
Soo tibku lahaydii caawiyo meesha iga kaxee.
Maya, taa waan ogna, waa inoo gaar eh, laakiin goosha inay u tagtay bal horta xaaladeeda dhabtaa ogaato, soo maaha? Waatan gooshii isuga soo iyadii maaha qofka soo qabsaday mise waa qof kale? Ama aha iyadii. War gooshii ii doona, war gooshii ii doona. Qof wax dhaqaaji kara gooshun baa jooga. Dumarkan Hargeysa jooga commentiga soo qoraya ma garanayaan xataa buul bay madaxa kala soo wareejiyaan.
Qabato iga qabato nimanayaa bay tiri, kool baan nafta kaga jar, sidii baan u garaacay.
Bas ah kaala ku dhan mid Sacad Musaa baa lahayaa, weliba jifadii yareeda ahaydee Cabdalle Sacadki ku yaryaraa kurtinka ahaa mid Cabdalle Sacad daaqada saaran.
Inantaynu caawino, inantaynu caawino.
Ku celi dee caawimada, waxaanu caawin karnaa inantan iyadoo xaaladeeda la hubsado.
Gar ma qaatahay su-aashan ku weydiin inanta weydiin weyday.
Ma hubsanaa? Okay, inaadeer Su-aal baa lagu weydiinaya inaadeer.
Waad kusii socotay.
Su-aashu waxay ahayd ma balwad baad leedahay baa lagu yidhi ninku suufiyeyada kaaga qabta ya siduu fideeyada kaaga qabtay marka? Bal noo sheeg, bal noo yar taabo, laba iyo mid nooga taabo. Suu fideeyo kaaga duubay, si xilli muu kaa duubay, si halkuu kaaga duubay?
Wuxuu iga duubay inuu markasta igu hanjabo.
Shaashada boqolkee ku tuura.
Anuu balwad malihi walaal, kowdhe qolbi qof balwad lana da isma qariyo, kowdhe.
Haye.
Wuxuu iga duubay inuu markasta igu yeedho fiidiyaashan igu dhaa waan soo baahinayaa, markasta aan ku helo time an one mar warkasan kusoo qaraaca waa inaan ku helaa fiidiyaasha, saasuu iga bajinaya.
Okay.
Eeg walaal, taas waa rikaato, waa rikaato, laakiin ugu horreyntii siduu kaaga qabtaan ku leeyahay ilaa waxa
Ma ka yeeshaa?
Fideoyada
Sug inaadeer, suga. Ma ka isug walaalo, ma ka yeeshaa marka uu kuu yeedho ku idhaahdo fidiyo waan kaa hayaa, haddii kale waan soo qarxinaya, haddii kale ii imow?
Kool baa lagu cadaabayaa saaxib, wallahi xaalad ba ku jirtaa.
Ma ka yeeshaa weydii walaalo, ma u tagtaa?
Haa.
Ma u samaysaa wuxuu doonayo?
Walaalo.
Iyadaa wax kale.
Maxaad u tuuraysaan Maariya? Lama tuuri karo Maariya. Waan ku arkaya qofkaa tuurayo. No, don't do that.
Yaab.
Don't do that.
Meeshan waaba lays oo gabadhii waabay la boodeen be maxaa dhacay?
Don't do that. Don't, I see you. I see you. Don't do that. Kuma sheegayo hadda, laakiin waan ku arkaya. Don't do that. Ma tuuri kartid.
Maxaa khaldan?
Ma tuuri kartaan.
War Garbaqaato, gabadha miyaa lala qabaniyo?
Igu wac adigu goosha.
Maxaa isku leeyahay ninku?
War maya, amu amudgal inantu ninka soo
Wareedha motoreer saar baa hadda marka kaas maanka oo dhan baa
Habar soo dhow, soo dhow habar.
Maama welcome meel dego.
Eh, Udig walaal, udig, soo qabta, soo qabta.
Maama welcome.
Dee motoreer la'aan baana maseen kusoo qabtaa.
Aniga ku saaray habar.
Soo qabanaya, suga walaalo, mawalkabana soo qabanaya.
Waan ku saaray, waan ku saaray. Waan ku saaray.
War Nataasha soo qaba.
Maamulka soo
La'aan baan habar yar.
Nataasha.
Nataashana way daba socotaa iyo goosha ah lasoo qabto.
Nataasha.
Waa soo guurnay.
Xariir udig. Okay.
Idinkaa noo yeedhateene, maxaad noogu yeedhanaysiin?
Anaka ma naxnee.
Aniga soo qabta.
War dee Nataasha
Gooshiina waa
Idinkaa noo yeedhateen.
soo qaba. Nataasha ku jirta kirtest.
Nataashana ayaa kusoo bedelaa.
Nataasha ku jirto.
Okay.
Nabadoonadani wuu salaamaya. Tiimkii oo dhan baa kuu yimide.
Nabadoonadoy.
Ma soo qaqabo.
Mis qalbiga hoos i yar tag nabad wax soo qabanaya Nataasha.
Ay nabadoonada may maqlaysaa?
Ma habi habi u dejiyaa ee.
Nabadoonada ay bal isoo wac, lambarkayga waad haysaa, aniga wuu iga baxay. Bal horta kool iga soo wac.
Haye. Nataasha soo gal, Nataasha soo qabo.
Nataasha
Bal isoo
Habi soo celiya.
waa lasoo qabtaa, haddana way dhacdeen. Nataasha soo qabsa habar yar.
Habi soo celiya. Kiisaan ku wareerna baa meesha saaran.
Habi waa soo celinaya. Habi waa soo celinaya. Anaa dejiyey, anaa dejiyey habi.
Gooshiina waa tan.
Soo annaga noomiina yeedhanin.
Habi soo gal.
Haa, oo boqolkiibaad joogteen.
Ma anaga idin yeedhano.
War bal horta isoo saar motoreerka, maxaa khaldan?
Nataasha ma arka aniga.
Waan ku saaray walaal.
Ah. Mrs Qalbina soo saar. Nataashana boos waa u banaanyay, soo qabo. Amba waan soo qaban waaye.
Nataasha way joogtaa hadda.
Nataasha aawe?
Gestigu kor way soo fushaa, way dhacday. Saa markay usoo
Ah, kusoo noqo dheh
Nataasha way
aragnaba way dhacday.
haddana.
Intaasha kusoo noqo gaastiga.
Idinku u yeera.
Private camal waaye accountka Nataasho.
Idinku u yeera.
Inaa waxaa soo qaban kara garma qaate.
Ma arkayabe. I don't see. Qofkii marka hore soo qabtaa soo qabto.
Ayada flowersna ma soo tuuran karto.
Nataasha markaa ma anagana wareerinaysaa.
Shaashada garaaca. Natasha kuma jirtee.
Yeah, because account flowers.
Markii hore waan arkayay waxaa laga yaabaa.
Annagaa soo qabanayna kiiska ku socda, kiiska ku socda horta shaashada garaaca.
Walaa horta
Kiiska naga
Kiiska inoo
inanta kool inantani koolka ha ka soo noqoto.
dabageeye.
Bal inantan waraysta. Maama wiilkamna way timi. Inantani waxna way qarinaysaa, Hargeysana waa joogtaa. Marka labaad waxna way qarinaysaa.
Iisoo qabta Nataasha.
In la caawiyana way doonaysaa. Walaa Nataasha Hargeysa kuma jirtaan soo qaban lahaa. In la caawiyana way doonaysaa. Goosha Hargeysa inoo joogta inaan goosha u dirnay, bal horta inantan xaaladeeda waraysataan doonaynaa kow, oy bal u tagto oo halkaa inoo keento iyadoo waraysanaysa toos imakadaa inta gaarigeeda ka haysto ugu tagto. Bal kabacdi haddaynu caawinano inu caawino oo inu guddiyo halkaa war ka gallo, taasaan rabaa anugu.
Soo noqo, soo noqo horyahay. Shaashada inoo garaaca.
Weliba soo noqonaysa.
Shaashada tiim garmaqaata, shaashada garaaca. Waxaa inoo yimid tiimkii cabsi cabsida.
Kor maama weelkama kor geeya iyo iyo hablaha iyo nabadoonada.
Sadaqada. Al al al
Dadka yaa
Tiimkii cabsi cabsida inoo yimi. Haddii ababayd mayo sadaqada, haddii ababayd mayo, maasha Allah tabaaraka Allah. Al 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 casaate.
Dadkii maxaa tuurtuuraya?
Casaate, cuslaate.
Dadkii maxaa tuurtuuraya? Anu dadba ma arkee.
Cidima tuurin, cidima tuurin.
Dee waa la daadiyey dadkii oo dhane. Waxaan kala gur waxa ku haya dee garmaqaate.
No, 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 no. Ma cidima tuurin, iyagaa degay, subxaan Allah.
Dadka yaa tuuraya?
Wallaahi aawa Kinki faaxna waa la tuuray. So,
Mee kool baa soo galay inantaa dambe. Soo qabso kin kifaaxiyo ninka leedo, inanta leedo habiyay soo qabso adna qalbi.
Kifaax soo celiya bal. Inantiina soo celiya. Ma arkaysaan gastiga? Ma ka arkaysaan?
Wareedhe, inan wasaaradda ka shaqaysa, maxaa la dhihi jiray, qoyska iyo walba bulshada iyo waxaasba halka joogtee. Naabal soo qabso, soo qabso qalbi quruxee, qalbi quruxee soo qabso.
Kifaax aniga soo celiya walaal.
Okay, haddaan soo raadin karaa gabadhaydi marka. Because anaa isu tuuray.
Okay, soo raadi, soo raadi. Okay, inantii ma aragtaa walaalo nabadoonaday?
Jira baadhaya suginantii kool baa markii lagu dejiyey qalbi qalbi quruxna qaali quruxna anaa soo qabtay.
Waa ku salaamay. Inkastoo adeerka qolkiisa maalin dhexdaas iga tuuro bilaa respect yahay. Adana waa ku salaamay.
Waa bilaa
Waa tuma?
Welcome maama, waan ku salaamay iyo maama Kifaax goosha inaad adna waan ku salaamay.
Habiye dee inantii meeday? Habiye WhatsAppka wax ku dhintay habiye.
Waa kaa qaaday habar qurxay, see dhowow.
Waan kaa qaadnay, soo dhaweyn adeero.
Waa kaa qaada habar soo dhawow macaanto.
Soo dhawo. Ha tuurina ku dhe beliis dadka soo markaa soo fulaan.
Habiye maad inantii wacdi. Habi inantii wax ku dhaha.
Nabadoonada hoos baan kuu fadhiyayaa anigu iyo waxaad samaysaa.
Inaad arqaaliya inan dhibaataysan baa nala joogtay.
Kiiska gudagal.
Inantaas waa inan la eryanayo, ilmo yar bay haysataa.
May waa maqlayay Sheertaadaaban ku yimid, ma garatay?
Haa, barka inantu waa inan aad u dhibaataysan. Inantu ilmo yar bay haysataa, nin baa iga dhalay bay tiri. Ninkiiba ay dilaya bay tiri, oo fiidiyooba uu iga duubayna igu rakaataynaya bay tiri, oo odhanaya hadda waxaan rabay samee. Ninku waa ninka noo saaran, haddii kale waxaan fiidiyoyadii baan geynayaa, dee meelihii la geyn jiray iyo media keenayaa. Dabadeedna inantaas waa inan aad u dhibaataysan. Ninkana waxay tii ilmo yar baan u dhalay, ilmihii xitaa wuxuu igu dafiray bay tiri. Wuxuu tiri makaa dhalin buu dhahayaa, markuu doono carigu sheeg, haddana weli waxbuu iga samaysanayaa bay leedahay. Hargeysa goortay saa u jabtay garan maayo anigu, ee dunidaasaa loo kala awood batay ee nin reer Isxaaqina reer Isxaaqa kaga dhex adkaada ee
Nabadoonada ay horta inaad dhammaantiin waan salaamayaa kowdhe.
Arrimaha qoysaska iyo bulshada iyo waxaana adigan kuga ogaa inaad wasaaradda uga xafiis u fadhido.
Waa run inaad horta anagu waa shaqadayda, xafiiska jandarkaa jooga anigu kowdhe.
Haye.
Dee waana shaqadayada oo
Maxaa caruur baa kaa dhex qaylinaysaa? Jandarku ma halkanaa?
In yar one minute, maanta waa jimca, xaafadda.
Jimce waa gurigeed bay joogtaa, horteed waqti la qaadanaysa, xafiiskii ma joogtee leena fadhiiso ayay ku soco.
Wallah.
Ka fogow gabadha super power
Nabadoonada sheekada naga dabageeya aan fahana dee. Aanu fahana sheekada naga dabageeya bal horta.
Inan baa nala joogta Hargeysa oo ammaan xitaa kuma dareemayso, hadda waa la baacsanaya. Adiga hadda waxaanu kuu soo wacnaa inantii inaad meel seefa geyso, guri seefa geyso, simi kaadhka ugu jira inaad inanta ka bedesho.
Amba inaad u tagto horta bal. Aad horta bal gurigeedii tagto.
Inanta horta bal inaad u tagtaan rabnaa, inaad adigu meel geyso sayba.
Inantu waayo marka ayada nafteedu waayo ii sheega.
Inantu waa inan idoor wagaasha, idoor walaal, idoor meel laa uga qaadin idoor. Inantu waa idoor, idoor kala guri mayno qalbi, idoor maanta waa iswinaynaa.
Manan idoora markaa Hargeysa lagu haystaa? Waxaas ma dhacse.
Haa, lagu haystaayo nin baa intuu ilma ka dhalay markii dambena fidhiyo intuu ka duubay dhahayo weliba waa ku rakaataynaya daadan.
Ninkuna waa qolaba markaa kaasaanu soo xiranaa kilibkaas.
Isaguna waa idoor, waa kan inoo saaran, waa idoor, wuxuu waa idoor.
Haye, sheekadaan galna haddaba inanta soo qabta. Teegar soo qaba nabadoonadahay.
Marka waxay u baahan tahay badbaado siday sheegtay.
Teegar, teegar soo saar.
Isug walaalahayo taygaray soo inanta muhiimadda aan u
Anaa soo qabanaya teegar.
Nabadoonada inantii qaraaca
baahannahay gooshahay. Haye qalbi hablii baa garaacaya
Almaa inanti garaac soo qabo alma inanti garaaca.
Hablihii baa isugaan.
Inantii nabadoonad inantii
Ma hayo anigu ma hayo lambarka ma hayo, inantaa lambarka ma hayo, waxaa wacaysa bal suga dee inaad irlaaban ku dhaareeyay.
Habi soo celi, habi baa wici karta uun. Cid kaloo wici kartaa ma jirto. Habi unbaa haysa. Qof kaloo telefoonka hayaa ma jiro. Waa inaad habi soo celisaa.
Teegar waa anigaa soo saaray. Haye. Allah mustacaan. Iyaan ku wacaa dee amba waan wici karaa gar ma qaatee.
Waa inaad habi soo celisaa. Dee lambarkii inanta lama hayo. Habi baa haysa.
Lambarka waxaad weydiisaa inantii lambarada ay u dirtay.
May habi bay u diraysay.
Haa.
Habi bay u diraysay. Habi bay u diraysay. Iyadoo may diray. Iyagoo contact may kala lahayn.
Waxay ku soo qorayeen garmaqaate.
Habi baa u dhaxaysay oo lambarada kala gudbinaysay.
May dhammaantiin iga raali ahaada, maanta waa jimca, xaafadaan joogaa. Nabadoonada ay ku soco inaad waan ku maqlayaa.
Inaad radaa i gashaan muudka ka warrama inantaa intaan arrinkeeda ka yarata idin yara tataabanaya intaan joogay dee intaan ka maqlayay. Inaad inantan inan araba weeye, ninkuna nin inan ciidagala weeye. Inantu waxay tidhi ilmo yar baan dhalay, ninka ismaanaan guursan bay tidhi. Ninkii markaa fidhiyo buu iga duubay bay tidhi. Fideoga markii fideoyu iga duubay bay tidhi, fideodii buu igu rakaateeyaa. Inantu waxay tiri reerka laftirkiisu ima dhalin aniga ay sheegataa, aabahan iyo hooyadan ay sheeganaysa sideeto, waxay tihi imay dhalin, laakiin informationadii oo dhan si saxa ugama hadli kara bay because of ammaankaygaan sugnayn bay tidhi. Waa la imanayaa, waa lay dilayaa. Maalin hore ay noo timi waxay tihi maalintii inta la yimi baa kood walba lay jabiyo, waa lay dilay. Marka waxay sheegaysaa inaanay ammaankeedu horta sugnayn marka koowaad oo aanay si wacan u wada warrami karin, laakiin xaaladaha intay noo taataabatay baa intaas ma garata gooshaay.
Si fiican.
Marka waxay leedahay hallay kaxeeyo Jigjiga, hallay geeyo. Marka anagu waxaan ku nidhi maxaanu Jigjiga ku geynaa? Jigjiga maxaanu kala doonaynaa baan ku nidhi. Hargeysa dhexdeedaad ku helaysaa cadaalad. Cadaalad waa lagu helaa Hargeysa inaad anigu intaan ogay waa lagu helaa Hargeysa cadaalad.
Horta nabadoonada dhammaantiin waan salaamayaa.
Nin inan ku dhex rakaateeya Hargeysana anigu de ma arag mana maqal, weligii ma maqal, ma fahante? Marka inaad ergoosha iyo labadan hablood ee Hargeysa joogay, midna dee wasaaraddii dhammayd bay arrimahan qaabilsanayd.
Horta inaad Horta inaad is dhegeysano nabadoonada.
Aan ku dhamaystira dee qalbi.
Haye.
Labadiina hablood waxaanu idinka rabnaa annagu xaqiiqada inaa keentaan. Adiga kow waxaanu rabnaa inantaas caawimadeedu haddii ay dhab tahay oo ay u baahan tahay caawimo oo arrinkaasi uu saxyay oo nin inantii weliba uu wax ka sii samaysanayo isagaan qabin, inantii uu leeyahay kaalaynayaa fideogii baan keenaya media, haddii kale weliba waxbaan kaasii samaysanayaa kaalay dhahaya. Inaadeer horta ninkayna raadisaan baan rabnaa, u tagtaan. Waxaan ka wadaa aad adigu kiiskaa qaado, sharciyan dacweyso xagga kiisaska iyo waxaa sharciga adigu aad noo qaabilsanaato.
Meesha ammaanka ah ee ammaan ku dareemaysana gooshaan uga fadhinaa, insha Allah bidnillahi kariim, inay meel geyso. Simkaarka laftirkiisa waa laga soo raad raacayaa bay tiri igu jira moobeelka. Simkaarka laftirkiisa intay ka saarto, balkeeda xitaa internetkeeda ay u furto ama guri wifi ay geyso, maaragtay, internetkan wifiga laga isticmaalayo. Marka labadaasaan labadiinaba labada arrin baanu idinka fadhinaa insha Allah. Inantuna caawima u baahan tahay, inu caawino.
Waa sax.
Habi Gestiga soo gal.
Kowdhe.
Habi, habi, habi. Habi ii soo qabta.
Horta inaadeer Dhammaantiin waan isalaamayaa. Horta inaadeer, qof markaad aragto nabadoonaday, anagu de xogagaal baanu hoos, wax kasta family problem baan kusoo toosnaa, ma garatay? Waxa weeyaan qof markaad aragto, qof kalena waa inaad wareysato. Gabadhu siba inoogu warantay. Anigu koley intii aqligayga ah ee garashadayda.
Oo nabadoonaday, maxaa gacantaada ii geeyey ee aad ii dejisay? Saad naaga igu dejisaa?
Anaa ku dejisto waxaan isla
Dee ima dejin kartid, madaduu degtid, maxaa dhacay?
Haye, anaa degaya. Haye qalbi, haye, raaliha.
Haa, hay dejin aniga.
Adkaata.
Marka inaadeer nabadoonaday
Kolba islaan gudhuuryada bay noo dejinaysaa annaga anaan aqoonin.
Dee ceeb inaad
Laa ilaaha illa
Hadde waad akhlaaq xuntay, ay dejinin. Xageed ii dejisay?
Haye, anaa ku dejistay, raalliha, waa muudgal.
Waxaan
Mame habi, habi. Muud galnaa habi, muud galnaa.
Nabadoonaday markaa inaadeer sharciguna
Na anaa ku dejistay, muudgal, waxay dhiman waa nawaalina.
Ku soco, ku soco.
Sharcigana inaadeer waa loo siman yahay, qof muwaadina iyo qof aan muwaadin ahayn intaba waa lagu wada hoos nool yahay. Qofna qof wax ma dheera. Gabadhaasi haddii dee ay sifo sharciya ku socoto in xaqeedii iyo magaranaysa loo raadiyo wixii ay xuquuqu lahayd, annagaa waajibkeeda qaadayna. Hadday looyarkeeda noqoto, haddii dee sifihii kale ninka loo daba raaci lahaa ay noqoto. Laakiin inaadan mid kalaa aniga su-aasha ii daba taalla. Su-aasha ii daba taallaa waxay tahay, sideebuu haddii ayna isguursaninoo gogolba isku reerba iskugu imaanin, sideebuu gabadha inanku fideoga uga duubtay? Waa su-aal meesha taala, inaad nooga jawaabtaana waan jecelnahay.
Soo kale ilmaha ka dhalayba Soo kale ilmaha ka dhalayba waxay gobol iskugu imaan halka hadaa barnaamijdan isku korkorayay.
Ilmaha la iska dhalay.
Dee maba isguursanine.
Dee
Nabadoonadu saan hadalkeeda ku fahmay waxay nagu tiri garma qaatee.
Dee meherka horreysiis buu ahaa, shaqolaqa bay iska sameeyeen dee. Maxaa khaldan? Way isku ruqaansadeen dee bilaa meher iyo waxbaba. Sidii la iskaga dhaliyeen ilmaha loo dhaliyaa la iskaga duubay dee. Fahan.
Haa, inanta waxay tiri marka hore
Inantii iminka yaa dejiyey?
Inantii iyadaa degtay walaa, kool baa tuuray ee soo celi dee, WhatsApp-ka wac.
Inantii hala soo celi. Inanta waxay tiri marka hore ilmaha wuxuu igaga dhalay sifa sharci darro ah oo kufsi ku jiro. Tii uun baanu weli igu hayaano, sidaan hoostan fadhiyo waan dhegaysanayay. Altunaa isagoo ilmihii diidan, ilmihii inay magaciisii qaadato diidan, ayuu haddana leeyahay intuu video iga duubay, goortan kuu baahdaba ii kaalay. Rakaatada kale anigu waxaan la yaabanahay, wuu diiday ilmihii, gabadhii wuu iska fogeynaya, haddana wuu u yeedhanaya. Anigu waxyaabaha isu kay qaban la weeyaan ee inanta bal inanka iyo inantii weli macaamiil bay leeyihiin, haddana waxba uu diiday, wuu dilayaabay leedahay. Haddana waa kan ay wada joogaan waaye maruu u yimid uu ku yidhi ii kaala may booliis
Inantii su'aalo badan baa igu dhiman oo ah, markuu ku rikaateeyo ma u tagtaa, ma siisaa wixii uu video ku yidhaaho, video baa ka haya?
Waqti la weydiiyahaa tiri.
Tiri walaalo, mid maqlay.
Weydiiba nabadoonadu weydiinaysay.
Way ku noqnoqotaa.
Dee markaa may askari kaxaysato waaye, hadday daacad tahay ilan askarta way raacayaan.
Haatee waxbaa khaldan niyow.
May askari kaxaysato.
Gabadha noo soo celi.
Waxay nagu tiri caddaymo badan baan hayaa. Inanta meel ma geynaayo goosha iyo hablaha wadankii joogo. Inantan idinku inta u tagtaan ma badbaadinaysaan oo bal meel amniya ma geynaysaan inantan? Waxay tiri caddaymo badan oo fara badan oo fara badan baan hayaa, bal aan caddaymaha ogaanay.
Okay, waa si fiican in lambarkeeda noo soo sheeg.
Nabadoonaday Taas waa si fiican oo waan geenaynaa, taasoo looma soo dhowaan karee, laakiin labada dhinac ha la wareysto. Ninkan in la wareysto mayna ahayn, dhinacunbaad wareysateen hadde.
Ninka wuu nagu jaray telefon, waan wacnay dee. Maba garanayo buu yidhi, maba garanayo buu yidhi, wuu nagu jaray
Sidaan u sheegayba.
Dee haa.
hadde, maba garanayo buu yidhi.
Garmaqaato waxaa kaloo lasoo heli karaa, mataqaanaa?
Oo see ku dhici kartaa markaa?
Eeg, aan sii dhegeysano walaalaya. Waxaa kaloo lasoo heli karaa ninkan iyo naagtan inta jeeray wada xidhiidhiyeen oo waxaan ogaan karayno.
Maxaa loo ogaan kari waaya niyow? Islaanta hooyadeed baan wacnay xataa.
Haddaba fahantay. Sifaha kale qofka eeg iminka haddaan anigu simikaard garmaqaato, aqliga saliimka inuu shaqeeyo waa muhiim. Simikaarkayga iminka markaan xidho walaalo, ama aan iska bedelo simikaarku $2 buu joogaa. Markaan iska tuuroon iska xidhoon mid kala qaato, qofkani ma cilmi qayb baa siduu ku ogaanaya simikaarkayga cusub?
Halkaasina waa in su-aal kale su-aalo badan baa markaa gabadha noogu dhiman noogu yeedh.
Garmaqaatoo sheekadan waxbaa qaldan ayaan hubsano.
Haa, wax badan baa khaldan.
Anagu waxaad nagu waxbaa qaldan baan ku leeyahay anigu ee soo qabta gabadha wareysiga dhamee.
Maya, anu imika idinka waxaan idinku yeedhay Inanta inaad wareysataan halkii joogta ah, haddaad doonto goosha intaad gaarigaa kaxastaad ugu tagto ninka laftirkiisa, bal cadeymahaad ka hayso keen. Maxaad cadayna haysaa? Maxaad noo sheegaysaa? Ee caawiya inta halkaas kasoo fadhiisto ma soconaysa de. Wax cad ba qofka lagu caawiya.
Maya, caawin ma soconayso, xaqiiqda anagaa soo taabanayna soo qabayada.
Waa in kiiska la ogaadaa horta. Habiye maxay ku tiri? Meeday Habi? Habi ma joogtaa walaalo?
Kiiskan Isaaq buu dhex taagnaa. Maxaad u soo qabanaysaa islaamaha qadaadweynta? Ma keenayo.
Meeshan waa maxkamada.
Walaal
Keeni maayo.
Meeshan waa maxkamada.
Aan keeni maayo. Ma keenayo.
Haa, qadaadweyn iyo qadaadweyn meeshan waa maxkamada inaad erde.
Habida walaal xishood.
Maxaa Isaaqa TikTok baan joognaaye. Habi, gabadha hore soo qabo. This is maxkamad in adeer.
Ilaahay oo khayr ka dhig.
Anigu Isaaqo qura maxkamada ma qabto dee.
Nabadoonaday markay gabadha timaada inaad iisoo sheergaray insha Allah bismillahi kariim.
Qadaadweyntu waa Soomaali.
Hablaha Hargeysa joogaynu u diraynaa.
Qolka xuquuq bay ku leeyihiin.
Habiye, nambarkaaga luuqa ii soo dhig aniga iska deg inaad
Haddaad inaad inanta yeedhi karto noogu yeedh.
Qolkani qol maaha, qol reer maaha, waa qol
anaa kusoo wacay markaas.
Qolkan waa international, anu qol reeraan ku ilaaliyo maaha inaad fahmade.
maxkamadeede. International weeye qolkani.
Dee laakiin maxaad saa u samaynaysaa habiye?
Waxaase nagu odhanaya qolkayna meel kaga dhicin. Maya, qolkayna meel lagagama dhici karo.
Inanteena ii garo maxayd iga hooseysaa?
Maya, qolkayna meel lagagama dhici karo. Qolkayna kale reer laguma sheegi karo. Qolkayna ku reer maaha, mana noqdo, mana noqonaye. Ninkani waa nin Soomaali weyn oo qolkuu doonu tagaa.
Dee maya, qolkii qol Qol waxaad ka dhigaysaan loo kale.
No, no,
Qol reerna maaha,
Ya.
no, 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 no.
qol loo kalena maaha qolkani.
Qolkaygu maaha arrinkaaniyow.
Inaad gabadha haddaad keenaysaana keena, haddii kalena maca salaama. War waxaba kiiska waa naga xidho, kiiskana inoo socdo.
Kiis kalaaba yaallaba boqolkiisoo kalean soo qaban karnaa haddaan inanta la keeni karayn.
Besba maca salaama israaca marka.
Haa.
Kiis qabiil hadduu yahay kiisku hayn hayna dhaafa, maxkamadaada ha dhaafa inaad.
Haddaa wixii qabiil ka dhigtaan.
Haade gabadha eeg walaal, gabadha eeg iminka gabadhiba xuquuqdeedii baynu.
Labada hablood.